بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa sharaxii kitaabkii Alraxiiq Almakhtuum ee ka warramayay siirada Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay inoo joogtay safxadda 28aad, halkii baynu markaa kasii qaadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay: wa yuqadaru, waxaa lagu qiyaasaa, zamana Ismaaciil calayhi salaam bi20 qarnan min qabla almiilaad. Xilligii uu Nebi Ismaaciil uu noolaa 20 qarni dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayuu noolaa Nebi Ciise, ayuu noolaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Fa takunu iqaamatu Jurhum fii Makka, kolkaa waxay noqonaysaa qabaa'ilkii Jurhumiyiinta magaalada Maka deganaa deegaankooda ama intay halkaa deganaayeen waxay tahay yacni 21 qarnan, 21 qarnan taqriiban, 21 qarni ku dhowaad ayay qabaa'ilkaasi ay deganaayeen magaalada Maka. 21 qarnina waxa weeye waa 2100 sannadood meelahaasay deganaayeen. Wa xukumuhum calaa Makkati, intay haddaba qabaa'ilka Jurhumiyiintu ay ka telinayaan magaalada Makana, zahaya 20 qarnan, waa ku dhowaad 20 qarni ama 2000 oo sannadood bay qabiilkaasi ka telinayeen magaalada Maka. Wastabaddat, waxaa markaa qabsaday oo si dictatora u qabsaday Khusaacatu biamri Makka duuna Bani Bakrin. Qabaa'ilka reer Khusaaca ayaa qabsaday. Reer Khusaacana waxaynu sheegnay darsigii hore in ay weerar ay kusoo qaadeen Jurhumiyiinta, kadibna ay ka heleen caawimo iyo kaalmo ay ka heleen qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ku abtirsan jiray Nebiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Dabadeedna Jurhumiyiintii baa laga saaray magaaladii, laga saaray Maka, dagaal baa lagaga saaray. Markii ay firdhanayeen ee cararayeenna, waxay aaseen ama ay godka ceelka ay ku rideen dhagixii madoobaa, Xajarul Aswadkii, iyo markaa daahiyadii Kacbada ayay ku aaseen ama ay ku duugeen ceelkii Bi'ru Zamzam ama ceelkii la odhan jiray Zamzamka. Marka ceelkii cidina ma garanaysa, iyagun baa garanayay, alaabtana halkaasay ku gureen. Marka way firdhadeen Jurhumiyiintu. Marka waxaa la wareegay Khusaaca, reer Khusaaca la wareegay, iyaguna istibdaad bay ku sameeyeenoo xukunkii qaab dictatora keligood baa isku soo koobay. Ila annahu kaana ilaa qabaa'ili Mudar halaatha khilaal. Sidoo kale marka laga reebo saddex xaaladood ama saddex shay mooyaane, inta kale qabaa'ilka kale reer Khusaaca unbaa haystay. Saddex kale ayaa usoo hadhay qabaa'ilkii reer Mudar ee ku abtirsanayay markaa Nebi Ismaaciil. Aluulaa waa maxay? Saddexdii buu kuu sheegaya. Aluulaa, ta koowaad, addafcu binnaasi min Carafa ila Almusdalifa. Waxa weeye inay dadka ka kaxeeyaan buurta Carafa, inay kasoo kaxeeyaan oo ay geeyaan Musdalifa ay geeyaan. Marka waa xilligii xajka. Marka shaqadoodu waxay ahayd qabaa'ilkaas Mudariyiinta ee Carbeed in ay dadka markaa xujaajta ah ee usoo xaj taga beytka in ay Carafo, buurta Carafo kasoo kaxeeyaan oo Musdalifa ay keenaan. Taasi waa mid. Sidoo kalena walijaazati bihim, iyo inay hogaamiyaan ama ay u hogaamiyaan yowma nafari, maalinta lagu sii socdo magaalada Maka lagu socdo min Mina ee laga yimi Mina laga yimi. Waa xilliga xajka weeye, walaalayaal. Mina ayaa laga imanaya, deetana Maka ayaa la qabanaya si loo soo dawaafo dawaaful ifaadadii. Kolka way hogaaminayaanoo qabaa'ilkaas reer Mudar ayaa markaa dadkii waafidiinta ahaa, dadkii soo wafdiyey yimi magaalada Maka ee xajka u yimi ama cimrada u yimi ayay hogaaminayaanoo waxay tusayaan waddooyinkii iyo jidkii ay marayeen. Wa kaana yali dalika, waxaana arrintaas maamulayay Banulghawth ibnu Murah min butuuni Ilyaas ibnu Mudar. Qabaa'ilka Banulghawth la ydhaahdo oo ka mid ah qabaa'ilkii Ilyaas ibnu Mudar ayaa markaa xilkaas uu saarnaa. Wa kaana yusamuuna Suufa, waxaana lagu magacaabi jiray Suufa ayaa la odhan jiray. Suufadu waa maxay? Dadkaa dadka hogaaminaya ee kasoo kaxaynaya hadba meesha, hadday buurta Carafo ilaa Musdalifo keenaya ama Mina ka kaxaynaya geenaya magaalada Makiya meeshii dawaafkii Ama dawaafka ka soo kaxaynaya oo keenaya Mina kusoo celinaya ayaa suufo lo odhan jiray, oo dadka markaa way hor socon jireenoo dadka markaa xujaajta ah bay hogaamin jireen. Wa macnaa hadihi alijaazati, macnaha ijaasadaas iyo hogaamintaasina waxay tahay, buu yidhi, ana annaasa, dadku, kaanuu laa yarmuuna yowma annafari, waxay ahaayeen kuwo aan tuurin dhagxaanta yowmunafar. Yowmunafarku waa maalmaha la tuuro dhagaxa, la tuuro ramyi lxijaara, dhagaxa marka la tuuray jamaraadka lagu jiro waa xilligaas oo marka magaalada Maka sidoo kalena la qabto, dawaaful ifaadadana lasoo lala yimaado. Xataa yurmaa rajulun min suufa, dhagaxa lama tuuri jirin ilaa uu ka tuuro nin suufada ahi. Yacni ninkaasi hogaamiye ah, dhagaxa sida loo tuurayo iyo meesha lagu tuurayo ayuu tusayaa. Ninkaasi markii uu tuso ayay markaa dadkii kale meesha yimin iyaguna sidii ninkaasi uu sameeyey bay samayn jireen. Uma idaa faraqa annaasu min alramyi, haddana markay dadku dhagax tuurkii ay ka faaruqaan oo uu dhagax tuurkii halkaa uu ku dhammaado, wa araaduu ay doonaanna annafru min Mina, in ay markaa ay ka tagaan magaalada Mina, ay ka tagaan oo Maka ay qabtaanna, akhadat suufatu bijanib alcaqaba, ayaa waxaa iyagana hogaaminayey dadkii kuwii hogaamiyayaashee suufada aynu nidhi ayaa lagu magacaabi jiray baa kaxayn jiro halkan caqabada. Caqabadu waa buur, waana meesha baycat alcaqabati athaniya, yacni heshiiskii lala gelayay saxaabadii ansaarta nebigu la gelayay, waa buurtii uu kula galay, ama waa meesha caqabad ahayd, waa meeshii taagada ahayd ama kaabada ahayd. Halkaasay istaagi jireen dhinaceeda ama janjeedhkeeda ay istaagi jireen. Falam yajzi axadun xataa yamiru, qof halkaa muu dhaafi jirin, yacni qof halkaa muu dhaafi jirin ilamaayo ay maraan, ilamaayo ay iyagu maraan. Uma yakhluuna sabiila annaas, deetana markaasay waddadii dadka u bannaynayaan. Falama inqaradat suufa, markii haddaba kuwii suufada la odhan jiray ay dabar go-een, warathahum waxaa dhaxlay ayagii uga dambeeyey Banu Sacad ibnu Zayd Manatin min bani ama min Bani Tamiim, qabailka reer Bani Tamiim ka mida baa uga dambeeyey kuwii suufada la odhan jiray. Athaaniya, ta labaad marka ayee carabtaasi ay qaban jirtay, ama saddex shay buu sheegay. Midtii koowaad uu inoo sheegay inay dadka hogaaminayaan oo ay halkaa geynayaan. Talabaadna waxa weeye alifaadatu. Waxa weeye ifaadadu waa in dadka xujaajta ah laga soo kaxeeyo markaa meeshii ay taagneeyeen, buurta Carafo laga soo kaxeeyo. Oo markaa dawaafulifaada ayaa jira wax la yhahdo dawaafulifaadana waa rukni ka mid ah arkaanta xajka, oo waa dawaafka xajka ayaa la dhahdaa, waa marka lagu dawaafayo Kacbada barakaysan. Markaa waxaana weeye yowmunaxriga, waa maalinta ciidda weeye ayaan odhan karaa, maalinta ciidda ama maalinta wax la qalayo maalintaas weeye. Waa maalinta markaa Carafa laga imanaya, deetana halkaas la tegaya, waa lasoo ifaadaynaya, marka dawaafkii baa lasoo tegaya. Kolka ifaadadaas ama hogaaminta xujaajta loo hogaaminayo dhanka magaalada Maka loo hogaaminayo, oo ah xilligaasina khadaati naxri, yacni waa beriga xilliga la gowracayo adhiga la gowracayo, ayay markaa way geyn jireen, wayna ka soo celin jireen oo waxay kusoo celin jireen ilaa Mina, magaalada meesha Mina la dhahday bay kusoo celin jireen. Cidda markaa ka mas-uulka ahaydna waxay ahayd, wa kana dalika fi Bani Cadwaan, qabaa'ilka reer Bani Cadwaan baa iyaguna madax ka ahaa arrinta. Athaalithatu, ta saddexaadna waxa weeye insaau lashhuru lxurum, in la ishalmaansiiyo ama la is-ilowsiiyo bilaha xurmaysan. Waxaa looga jeedaa carabtu waxay ahayd, waynoo soo socotaa, waynoo iman doontaa, bilaha xurmaysan waa maxay? Waa Dulqicda iyo Dulxaj iyo markaa Muxaram ayaa ahaa. 4 bilood baa xurmaysan. Afartan bilooda xurmaysan bay isdaba marin jireen, oo markaa waxaa ka mamnuuc ahayd inay dadka dhacaan ama dadka inay guumaystaan ama sidan ama dagaal inay qaadaan. Kolka bishii Muxaram ayay odhanayaan, Muxaram aynu rarno oo aynu u rarno Jamaad ilula ama aynu geyno Jamaad alaakhira, halka aynu geyno, yacni bil kale ku rari jireen oo isdabamarinta. Subxaan Allah, isdabamarinta markaa bilaha xurumka ahna kuwaasaa qaabilsanaa shaqay ahayd. Wa kana dalika ilaa Bani Tamiim, reer Bani Tamiim baa iyaguna, reer Bani Tamiim ibna Cadi ibna Kanana ayaa iyaguna madax ka ahaayo isdabamarin jiray bilaha, waana sheeko ay ku caanbaxday carabtii halkaa degeneed waktiga. Wastamarat wilaayatu Khusaaca calaa Maka 300 sana. Qabaa'ilkii Khusaaciyiintuna ee markaan nidhi qaab dictatornima bay ku haysteen magaalada Maka, waxay socotay xukunkoodii 300 oo sannadood. Wa fii waqti xukmihim, xilligee marka ay magaalada Maka xukumayeen, ayaa intashara alcadnaaniyuuna fi Najdi, ayaa qabaa'ilkii Cadnaaniyiinta ku abtirsan jiray Nebi Ismaaciil ayaa waxay ku fideen ama waxay qabteen oo u kala qaxeen Najdi.
Gobolka Najdi la dhaahdo ayay qabteen. Wa atraafi alciraaqi waalbaxrayn, iyo sidoo kale waddanka Ciraaq iyo Baxrayn hareerahooda ayay qabteen. Wa baqiya, waxaa hadhay buu yidhi, biatraafi Maka, hareeraha magaalada Maka waxaa ku hadhay butuunun min Quraysh, dad ka tirsan qabaa'ilka reer Quraysheed. Wa hum Xuluulun wa Xuram, waa kuwa la dhaha Xuluul iyo Xuram, yacni qolo qabailka Quraysheed ka tirsan ayaa intaasun kusii hadhay. Intii kale ee Cadnaaniyiinta badankoodii way qaxeen oo qoloba meel bay qabteen, ama Najda ha qabtaan ama Ciraaq ama Baxrayn meelaha degaan. Wa buyuutaatun mutafariquun fii qowmihim min Bani Kaniina. Waxaa kaloo deganaa magaalada Maka sii joogay guryo kala tagsan, yacni qabaa'ilo kala tagtagsan oo yaro kala fogfog oo qabiilkooda ka mid oo qabiilka reer Bani Kanaana ka mid ah, iyaguna magaalada Makay deganayn. Walaysa lahum min amri Makka, arrinka magaalada Maka iyo taladoodana waxba kumay lahayn. Wala albeyt alxaraam, beytka xaramkana wax tala ah kumaysan lahayn. Wala albeyt alxaraami shay xataa ja'a Qusay ibnu Kilaab. Wax tala oo beytka Ilaahay xaramka ay ku lahaayeenna ma jirto ilama iyow ka yimid ninka la dhahdo Qusay ibnu Kilaab oo reer Quraysheed aha, kana mid ah awowayaasha uu ku abtirsaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa yudkaru, waxaa la xusaa ama la sheega ama la tilmaamaa, min amri Qusayi, arrinka ninka Qusay la idhaahdo waxaa laga sheegaa sheekadiisii ama taariikhdiisii, ana aabaahu maata, in aabihii uu dhintay, wa huwa fii xudni ummihi, isagoo markaa ku sugan dharabta ama dhabta hooyadii saaran, isagoo ilmo yara buu dhintay aabihii. Wa nakaxat ummuhu, hooyadiina waxay guursatay rajulan, nin kaley guursatay, min Bani Cadara, qabaa'ilka reer Bani Cadara ka tirsan. Wa huwa ninkaasina waa ninka la dhaho Rabiica ibnu Xaraam, ninkaa weeye. Faxtamalaha, wuu qaaday markaa islaantii uu qabay iyo markaa wuxuu kaxeeyey iyo ilmihii, ilaa bilaadihi, dhulkii uu deganaa buu u kaxeeyey, biatraafi Shaam, oo ahayd hareeraha dhulka Shaam, Suuriya iyo aaggaas iyo Urdun aggaas u geeyey markaa ninkii Qusay la odhan jiray. Falamaa shaba Qusay, markii haddaba nin dhallinyaraa uu noqday ninkii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab, rajaca, wuxuu kusoo laabtay ilaa Makati, magaaladii Makuu kusoo laabtay. Wa kaana waaliiha iddaaka, xilligaana waxaa madax ka ahaa magaalada Maka Xaliil ibnu Xabasha min Khusaaca, ninka la dhahdo Xaliil ibnu Xabasha oo qabaa'ilka Khusaaca ahaa ayaa madax ka ahaa magaalada Maka. Fa khataba, wuxuu ka doonay inuu guursado Qusayun ilaa Xaliil ibnatahu Xayi. Ninkii Qusay la odhan jiray baa wuxuu inan ka doonay ama gabadh uu dhalay Xaliil ayuu doonay inuu guursado, oo la dhahda inantaana ama ibnatahu Xuyey ama Xayiy la dhaho. Xayiyi baa gabadhaa la odhan jiray, waxaa dhalay Xaliil oo ahaa ninka qabaa'ilka Khusaaca oo madax ka ahaa magaalada Maka. Qusay baa inanta ka doonay marka. Fa ragiba fiihi Xaliil, marka ninkiina Xaliilna markuu ninkaa Qusay uu soo doonay wuu jeclaystay inuu siiyo inantii. Wa zawajahu iyaaha, waanu u guuriyey. Falamaa maata Xaliil, markii uu dhintay haddaba ninkii Xaliile madaxda ka ahaa magaalada Maka, qaamat xarbun bayna Khusaaca wa Quraysh, ayaa waxa dhacay dagaal u dhexeeya qabaa'ilkii Quraysheed ee uu Qusay ibnu Kilaab uu ka soo jeeday iyo qabaa'ilkii Khusaaca ee ninkii Xaliil uu ka soo jeeday. Addat, dagaalkaasina wuxuu dhaliyey akhiiran, ugu dambayn dagaalkaasi wuxuu dhaliyey ilaa taqallubi Qusay calaa amri Makkata walbeyt, in ninkii Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray uu qabsado talada magaalada Maka iyo beytka Ilaahay xaramka. Wa hunaaka, waxaa jira buu yidhi, halaatha riwaayaat, saddex riwaayadood baa jira oo lasoo arooriyo, fii bayaani sababi hada alxarbi, ee sababta keentay dagaalkaasi inuu dhaco. Saddex riwaayadood baa lasoo arooriya ama saddex sababood baa la sheegay. Aluula, ta koowaad waa maxay? Ana Qusaya, ninka la dhahda Qusay, lama intashara waladuhu, markii carruurtiisii ay fideen, carruur badan ay noqdeen oo carruur badan uu dhalay, wa kahura maaluhu, xoolihiisina ay tiro bateen, wa caduma sharafuhu, sharaftiisuna ay weynaatay, wa halaka Xaliilu, ninkii Xaliil ee madaxda magaalada Maka ka ahana uu dhintay, ra'aa, wuxuu arkay markaa, annahu awlaa bilkacbati wa biamri Maka min Khusaaca wa Bani Bakrin, inuu isagu mudan yahay oo uu ka xaq mudan yahay talada magaalada Maka qabaa'ilka reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Bakra, annaga oo reer Quraysheed ah ayaa ka mudan buu yidhi. Wuxuuna yidhi wa ana Qurayshan, qabaa'ilka Quraysheed, ru'uusu aali Ismaaciil wa sariixihim, waxa weeye waa madaxda qabaa'ilkii Nebi Ismaaciil ku abtirsan jiray iyo kuwa ugu cadcad iminka ee jooga. Marka wuxuu dhahay annagu reer Quraysheed baan nahay, magaalada Makana annaga asal ahaan aasaasno, aabbaha iyo Ismaaciil baa beytka Ilaahay dhisay, marka annagaaba uga xaq badan kana mudan buu yidhi qabaa'ilka Khusaaciyiinta oo qaxoonti ku yimi markaa magaalada Maka. Fa kallama rijaalan min Quraysh, deetana ninkii Qusay wuxuu la odhan jiray wuxuu la hadlay ama wuxuu la showray qabaa'il ka mid ah reer Quraysheed, waa Bani Kanaana iyo kuwa reer Bani Kanaana ah. Muxuu kala hadlayay haddaba? Wuxuu kala hadlayay fii ikhraaji Khusaaca wa Bani Bakrin can Makka, In laga saaro qabaa'ilka Khusaaciyiinta, in laga saaro iyo reer Bani Bakar in laga saaro can Maka, magaalada Maka in laga eriyaba. Fa ajaabuuhu, markaa way ajiibeeno, way ogolaadeen. Reer Quraysheed iyo reer Bani Kanaana iskaalmo weydiistay, wayna ogolaadeen in qabiilka lala dagaalamo, laga saaro magaalada Maka. Taasi waa maxay? Waa qodobka koowaad ama sababta koowaad ee la dhaho dagaalkaasaa ka dhacay. Sabab labaad baa jirta. Sababta labaad ee lasoo arooriyana waxa weeye anna Xaliilan, ninkii Xaliil la odhan jiray Maka haystay, reer Khusaaca ahaa, fii ma tazcumu Khusaaca, sida ay qabaa'ilka reer Khusaaca ay sheeganayaan, awsaa wuxuu u dardaarmay Qusayan, ninka la ydhahdo Qusayi ayuu wuxuu u dardaarmay bilqiyaami cala alkacbati wa biamri lmaka, in uu madax kasii ahaado Kacbada iyo talada Maka ayuu u dardaarmay. Taasna waa sabab kaloo lasoo arooriyo. Sabab saddexaad baa jirta. Athaalithatu, ta saddexaad, anna Xaliilan, ninkii Xaliil la odhan jiray, actaa wuxuu siiyey ibnatahu Xayiy, inantiisii Xayiy la odhan jiray uu dhalay ee Qusayi uu qabay, ayuu wuxuu siiyey wilaayat albeyti, talada beytka ayuu ku wareejiyey. Anigu isagii markii uu dhintay ama uu xanuunsanayay ayuu wuxuu yidhi inantayda ayaa mas-uul kasii noqonaysa magaalada Maka. Watakhada Abaa Khabashaan, nin la ydhahdo Abaa Khabashaan Alkhusaaciy oo qabaa'ilka reer Khusaaca ahaa, ayuu wuxuu ka yeelay wakiilan laha, wakiil buu uga dhigay, adaa intaa wakiil uga sii ah buu ku yidhi. Fa qaama Abu Khabashaan, ninkii la odhan jiray Abu Khabashaan baa wuxuu ku kacay bisadaanati alkacbati, inuu u adeego Kacbada iyo howlihii looga baahnaa, niyaabatan, isagoo matalaya, can Xayiyi, gabadhii Xayiy ibnu Bintu Xaliil la odhan jiray isagoo matalaya ayuu u shaqaynaya ama wuxuu ka shaqaynayay Kacbada oo howlaheedu waday. Falamaa maata Xaliil, markii haddaba Xaliil uu dhintay, ishtaraa wuxuu ka iibiyey Qusay, ninkii Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray buu ka iibiyey wilaayat albeyti, talada beytka iyo xaramka wuxuu kaga iibiyey min Abi Khabashaan baa iibiyey oo wuxuu ku iibiyey bizaqi min khamrin, min alkhamri, koob khamriyuu ku iibiyey, walciyaadu billah. Ninkii wuu khamri buu u baahday. Deetana waxaa la dhahaa Qusay baa u yimi, ninka la odhan jiray Abaa Khabashaan oo wakiil uga ahaa gabadhii la odhan jiray Xuyay bintu ama Xayiy bintu Xaliil, ayuu markaa wuxuu ku yidhi: "Iga iibi Kacbada, taladeeda iga iibi." "Maxaan kaaga iibiyaa?" Ninkuna wuu khamri buu cabsan yahay oo markaa waxbaa ka siiya, maskaxdiisu caadi maaha. Deetana wuxuu ihi: "Koob khamriga isi." Koobkii khamrigaabuu u dhiibay, sidaas baanu kaga iibiyey Kacbadii. Kacbadii Ilaahay baa markaa koob khamriya lagu iibiya, walciyaadu billah. Sidaasna waa riwaayad baa sheegaysa ama sabab baa sheegaysa. Falamaa maata, markii uu dhintay Xaliilun, ninkii Xaliil la odhan jiray, ishtaraa Qusayun wilaayat albeyt, ayaa ninkii Qusay baa wuxuu kaga iibsaday talada beytka xaramka, wuxuu kaga iibsaday min Abi Khabashaan. Abi Khabashaan muxuu kaga iibsaday? Bizaqi min alkhamri, koob khamriyuu kaga iibsaday. Walam tarda Khusaacatu bi hada albayci, reer Khusaaca haddaba baycaas iyo markaa iibsiga kumay raalli noqonin. Waxaawaluu manca Qusaya can ilbeyt, waxayna isku dayeen inay u diidaan talada beytka ninkii la odhan jiray Qusay. Fa jamaca Qusay, Qusay baa markaa wuxuu keenay rijaalan min Quraysh, rag buu kulmiyey qabaa'ilka reer Quraysheeda iyo wa Bani Kanaana, iyo qabaa'ilka reer Bani Kanaana oo ay xilfi wadaag ahaayeen, liikhraaji Khusaaca min Maka, si looga saaro reer Khusaaca gebi ahaanba magaalada Maka. Fa ajaabuuhu, markaa way ajiibeenoo way yeeleen. Wa ayan man kaan, tay doontaba ha noqoto, yacni saddexdaas sababood ee aynu soo tilmaamnay kay doontaba ha noqoto. In kow, sababtii koowaad waxay ahayd in uu Qusay uu yidhi: "Anaa ka mudan oo xaqa leh oo ka mudan qabaa'ilka reer Khusaaca maadaama aan reer Quraysheed ahay," iyo sababta labaad oo ahayd ninkaasaa u dardaarmay intaanu dhimanin, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu koob khamriya siistay. Sababtaasi tay doontaba ha noqoto. Falamaa maata Xaliil, markii uu dhintay Xaliil, wa facalat Sawfa maa kaanat tafcal, oo ay nimankii Soofiyiinta, waa kuwii markaa hogaamin jiray Kacbada, dadka waafidiinta ahee xajka usoo xaj taga Kacbada, waa kuwii hogaamin jiray, iyaguna shaqadoodii ay qabanayaan, ayaa ataahum waxa u yimi Qusayun, ninkii Qusay lo odhan jiray ba ayaa loo yimi, biman macahu min Qurayshin wa Kanaana cinda alcaqaba, ayaa waxay ugu yimaadeen reer Quraysheed, Qusay iyo reer Quraysheed iyo qabaa'il kaloo reer Bani Kanaana isagoo ay ku dhex jira ayaa loogu yimi cinda alcaqabati, yacni buurtii Caqabada halkaas ayaa loogu yimi. Fa qaala, wuxuu dhahay marka: "Naxnu awlaa bi hada minkum." Qusay baa hadla, wuxuu yidhi: "Annaga ayaa idinka xaq mudan talada magaalada Maka." Faqaataluuhu, way la dagaalameen. Fagalabahum Qusayun calaa maa kaana biaydiihim, deetana waxaa ka awood batay oo jabiyey oo markaa guushii qaatay ninkii Qusay lo odhan jiray. Wanxaazat Waxa iska tegey markaa ama tagtay cinda dalika Khusaaca, qabaa'ilkii Khusaaciyiinta, wa Banu Bakrin, iyo qabaa'ilkii kale Banu Bakrin oo iyaguna xilfi wadaag la ahaa, can Qusay, ninkii Qusay lo odhan jiray bay iskaga tageen. Fa bada'ahum, waxaa bilaabay Qusayun, ninkii Qusay lo odhan jiray baa dagaal ku bilaabay. Wa ajmaca lixarbihim, wuxuuna isugu yeedhay in lala dagaalamo. Faltaqawaa, labadii kooxood ama labadii qabiilood baa kulmay. Waqtataluu qitaalan shadiidan, dagaal aadu daranna waa lagu dagaalamay halkaa. Saara wuxuu noqday buu yidhi jamcu min alfariiqayni fariisatan lahu. Labadii qoloba markii ay wada kulmeen waxaa timi fariisa, yacnii in lays abbaaro, deetana dad baa meeshii ku dhintay, dad badan baa markaa ku dhintay dagaalkii. Uma markaasaa tadaacawaa, waxay isugu yeedheen ila sulxi, heshiis. Dagaalkii markii uu dhacay dad badan ay dhinteen bay dheheen aynu heshiino. Fa xakamuu, waxay haddaba xaakim ka dhigeen, nin kale xukumaya waxay ka dhigeen Yacmur ibnu Cawf ninka la dhaho, oo axadi Bani Bakrin, oo ka mida qabaa'ilka Bani Bakr, ayaa markaa ay ka dhigeen xaakim oona kala xukum. Muxuu ku kala xukumay haddaba? Faqadaa, wuxuu ku xukumay bianna Qusaya, ninka Qusay la yidhahda, awlaa bilkacba, inuu yahay ninka mudan Kacbada ayuu xukumay. Wa biamri Makata min Khusaacat, iyo sidoo kale magaalada Makana ee taladeeda inuu ka mudan yahay qabaa'ilka reer Khusaaca ayuu xukumay. Qusay ibnu Kilaab oo reer Quraysheed ahaa ayaa mudan in uu maamulo ama taladeeda uu hayo Kacbada iyo magaalada Maka dhammaanteedba. Wa kullu damin, dhiig kastoo asaabahu Qusayu minhum, dhiig kastoo uu daadiyey ama qof kastoo uu dilay ninkii la odhan jiray Qusayina, mawduucun bishadkhihi taxta qadamayhi, iyagana cagta hoosteeda ayuu dhigay, wax mag ah ama wax diyaa kama bixinaya buu yidhi. Wamaa asaabat, wixii haddaba ay dishay Khusaacatu wa Banu Bakrin, fa fiihi diya. Wixii markaa haddaba ay qabaa'ilka reer Khusaaca iyo Banu Bakriyo wada socdaa ay dileen, iyagana waxaa lagu leeyaha mag iyo diya laga qaadaya. Wa an yakhlaa bayna Qusayi wa bayna alkacba, sidoo kale wuxuu xukumay ninkaasi in ninka Qusayi la dhaho iyo Kacbada laysu daayo iyo taladeeda. Fa sumiya Yacmur, ninkii Yacmur la odhan jiray baa haddaba waxaa loo bixiyey yowmaidin, maalintaa waxaa loo bixiyey xukunkaa markuu xukumay, Ashaddaakh ayaa loo bixiyey magacaas ama naanaystaasaa loo bixiyey. Wa kaana istilaau Qusay calaa Makati walbeyti fi awaasit alqarni alkhamis, xilliguu qabsaday Qusay magaalada Makana waxay ahayd iyo beytka taladeedii uu la wareegay barhtamihii qarnigii shanaad lilmilaadi, ee dhalashadii Nebi Ciise kadib ahayd, waa sanadkii 440 milaadi, 440-kii miilaadiga. Wa bidalika saarat liQusay, sidaasaana ninkii Qusay lo odhan jiray waxa uu ku noqday madax buu ugu noqday magaalada Maka. Huma liQurayshi siyaadati taama, isaga kadibna reer Quraysheed baa markaa madaxtinimadii oo dhammaystiran la wareegtay, waa qabiilkii uu ka soo jeeday. Waalamru naafid fii Maka, iyo arrinta laga fulinaya magaalada Makana qabaa'ilkii reer Quraysheed baa yeeshay, oo aan markii hore lama xusi jirin oo markaa dee qabaa'ilo kale ay meesha joogeen. Wa saara, wuxuu noqday Qusay, wuxuu noqday alra'iis addiini, madaxweynihii diiniga, yacni zacaamat addiiniya, hogaankii hogaamiye diimeed buu noqday. Lidalika albeyt aladi kaanat tafidu ilayhi alcarab, wuxuuna ka noqday beytkaas loo soo xaj tegi jiro ay Carabtu usoo wafdiyi jirtay min jamiici anxaa'i aljaziira, jasiiradda Carbeed meel kastaba looga iman jiray. Wa mima facalahu Qusay, wixii uu sameeyey waxaa ka mid a ninkii Qusay la odhan jiray bimaka, magaalada Maka wuxuu ka qabtay waxaa ka mid a annahu jamaca qowmahu min manaasilihim ilaa Maka, inuu qoomkiisi iyo qabiilkiisii uu isu soo ururiyo, uu kasoo ururiyo guryahoodii. Wa qatacaha, wuxuuna markaa isugu keenay rubaacan bayna qowmihi, yacni qabaa'ilkii dhexdiisii ayuu markaas way kala gogonaayeen, way kala yaro fogfogaayeen, meelihii ay kala joogjoogeen horta wuu isugu yeedhay oo markaa guryahoodii buu isu keenkeeno, qabiilkiisii wuu isu keeno, wuu mideeyey. Wa anzala, wuxuuna wa anzala kula qowmin min Quraysh manaasilahum alatii asbaxuu calayha, wuxuuna qabiil kasta oo qabiilka yani reer Quraysheed ka midana wuxuu dejiyey guri ama boos ay ku soo baxeen. Marka yacni qabiil kastaba jaga ayuu u magacaabay iyo wax taludiibuu wax ka siiyey, magacoodiibuu sare u qaaday, wuu isu keenay, wuu miday. Wa aqara, wuxuu kaloo uu daayey annas'ata wa aala Safwaan, qabaa'ilka la dhahdo Nas'ada iyo Aala Safwaan, wa Cadwaan wa Mura ibnu Cawf, wuxuu u daayey qabaa'iladaas calaa maa kaanuu calayhi min almanaasib, jagooyinkii iyagu ay hayeen kamuu qaadin. Liannahu, maxaa yeelay, kaana yaraahu diinan fii nafsihi, sababtoo ah jagooyinka qabiilkaas qabaa'ilada kale ay hayaan wuxuu u arkayey In ay diin tahay, laa yanbagii takhyiiruhu, aanay habboonayn in la bedelo. Marka arrinta lama bedelayo. Jagooyinka niman qabaa'ilada kale ee Nas'ada iyo Ala Safwan iyo Cadwaan iyo Mura kuwaasi ay hayaan kamuu qaadin jagooyinkoodii, sababta wuxuu u arkayay inay diin tahay, diintaana aan waxba laga bedelaynin. Laakiin kuwii kale waxbuu ka bedelay, isagaana madax u noqday. Qabaa'iladii kale reer Quraysheedna wuu magacaabay jagooyinkii kale, wayna soo socoto. Wa min ma'aathiri Qusay, waxaa ka mid a raadadkii Qusayi uu ka tegey, annahu asasa daari Nadwa, inuu aasaasay daartii la odhan jiray Daarunadwa, oo ahayd golihii lagu shiri jiray. Waana meesha Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer yacni dhagaro ama shirqoole looga soo maleegay. Wuxuuna ka dhisay halkaas daarinadwada ama golaha lagu shirayo daarta, wuxuu ka dhisay biljanibi shimaali, dhanka waqooyi ee min masjidi alkacba, masaajidka Kacbada dhankeeda waqooyi buu ka dhisay. Wa jacala baabaha ila almasjid, albaabkeedana wuxuu u furay xagga masaajidka. Wa kaanat majmaca Quraysh, halkaasina waxay ahayd meesha reer Quraysheed ay isugu yimaadaan. Wa fiiha tafsilu mahaama umuuriha, waana meesha lagu gooyo ee lagu gorfeeyo arrimaha waaweyn ee muhiimka ah. Walihada daari fadlun calaa Quraysh, daartaasina yacni khayr badan bay reer Quraysheed ay u lahaydo, liannaha damanat ijtimaaca alkalima, sababtaa waxay isu keentay ereygoodii ayay kulmisay, macnaha midnimadoodii bay ku kulmisayoo khayr badan bay u lahayd qabailka reer Quraysheed. Wa fadli lmashaakili bilxusna, iyo sidoo kale in mashaakilkoodii lagu xaliyo oo wax wanaagsan markaa meesha ay kasoo baxdo ayay daartaasi markaa u sabab ahayd oo khayr badan bay u ahayd markaa reer Quraysheed. Wa kaana liQusay, ninka la dhahda Qusay, wuxuu lahaa min madaahir alriyaasati watashriifi, madaxtinimadiisa meelaha ay ka muuqatay iyo sharaftiisa iyo ri'aasadiisa waxaa ka mid ahaa dhowr wax buu madax ka ahaa. Dhowrkaa wax ee uu madaxda ka ahaa ayaa laynoo sheegaya. Kow, riyaasati daari nadwa, wuxuu madax ka ahaa ama uu hogaamiye ka ahaa golaha daari nadwada, daartii lagu shiri jiray. Ninkii guddoomiyaha ka ahaa ama hogaamiyaha ka ahaa waxa weye waa Qusay ibnu Kilaab. Fa fiiha, daartaasaa, kaanuu yatashaawaruuna, waxay ahaayeen kuwo ku showro oo ku shira daarta, fii ma nazala bihim min jasaami alumuur, wixii markaa ku yimaada ee arrimaha waaweyna ama arrimo ah ayaa lagu gorfayn jiray daarta. Wa yusawijuuna fiiha banaatahum, waxayna halkaa ku bixin jireen gabdhahooda ama hablaha ay dhalaanna waa loogu guurin jiro. Waa meesha hablaha laysku yani laysku weydiisan jireen, daartaasay ahayd. Taasi waa ta koowaad ee madaxda uu ka ahaa. Waxaa kaloo Qusay uu madax ka ahaa alliwaa, calanka. Fa kaanat laa tucqadu raayat lxarbi ila biyadi. Waxaa raayat lxarbi, calanka dagaalka, yacni ku dhawaaqidda dagaalka, gacantiisunbaa markaa ay ka fuli jirtay. Calanka dagaalkana isaga ayaa hayay. Ta saddexaadna waxa ay ahayd oo madaxda ka ahaa Qusay alxijaama, alxijaaba, xijaabada waxa loo yaqaano. Xijaabadu waa maxay? Waa xijaabat ilkacb, waa u adeegidda Kacbada, yacni qofka furaya Kacbada, u adeegaya, daaha ka rogaya, nadiifinaya. Yacni Kacbadu waa shaygii ugu qaalisanaya markaa gacantooda ku jiray, kaana masagaa madax ka ahaa. Laa yuftaxu baabaha ilaa huwa, albaabka Kacbadana ma furaya isaga cidaan ahayni. Wa huwa aladii yali amra khidmatiha wa sidaanatiha, waana isaga kii markaa maamulayay khidmada iyo u adeega Kacbada, isaga ayuu ahaa, Qusay ibnu Kilaab ayuu ahaa. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa madaxtinimadiisu heerkay gaadhsiisnayd iyo waxyaalaha uu la gaarka ahaa ninkaasi. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalahu uu madaxda uu ka ahaa siqaayat alxaaji, inuu waraabiyo dadka xujaajta ah ee markaa imanaya masaajidka ama beytka Ilaahay ee xaramka imanaya. Wa hiya annahum kaanuu yamla'uuna lilxujaaji xayaadan min almaa, waxayna dar biyo ah ayay biyo ka buuxin jireen oo ay u buuxin jireen dadka xujaajta ah. Yaxluunaha, iyagoo ku daraya markaa biyihii, bishayin min altamri wazabiib, waxoogaa wax ka mida timir iyo cinab ama zabiib bay ku darayaano. Marka waa mushakal, biyo markaas meel dar ah oo timirtii iyo zabiibtiina lagu daray oo la mushakal gareeyey ayaa markaa la siinaya markaa dadkii xujaajta ahaa ee yimi markaa magaalada Maka. Fa yashrabu annaasu minha, dadkii way cabayaan, idaa waraduu Maka, kolka ay ku soo waaridaan ama ay yimaadaan, ay kusoo arooraan magaalada Maka, biyahaasaa la siinayaa. Marka biyaha ninkii madaxda u ahaa ee hogaaminayeyna Qusay ibnu Kilaab ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid a rifaadat alxaaj wax la dhaho. Rifaadat alxaajna waa cunto siinta ama cunto u diyaarinta xujaajta ama dadka markaa imanaya xajka imanaya in cunto loo diyaarin jiray.
Wa hiya iyaduna rifaadadaasi waxa weeye dacaamun, waa cunto, kaana yusnacu lilxaaji, loo samayn jiray qofka xaajka ah ee soo xajaya, calaa ariiqati diyaafa, yacni martisoorid ama martiqaadid iyadoo ay ka tahay. Wa kaana Qusay, ninka Qusay lo odhan jirayna, farada wuxuu ku soo rogay calaa Quraysh, qabailka reer Quraysheed wuxuu kusoo rogay kharjan, waxa weeye cashuur buu kusoo rogay, takhrujuhu fi lmawsim, oo ay bixiso xilliga mawsimka xajku markuu soo dhowaado ay bixin jireen qabailka Quraysheed, laga soo ururin jiray min amwaaliha ilaa Qusay. Xoolaha reer Quraysheed baa laga soo ururinaya waxoogaa cashuura, waxaana la siinaya ninka Qusay loo odhan jiray. Fa yusnacu bihi dacaaman lilxujaaj, wuxuu markaa ugu samayn jiray cuntadaas, yacni lacagta iyo xoolaha uu soo qaaday cunto ayuu ugu samayn jiray dadka xujaajta ah. Ya'kuluhu waxaa cunaya markaa cuntada man lam yakun lahu sicatun, ciddii aan haysanin markaa hanti, walaa zaadun, sidoo kalena aan sidanin wax saad ah ama wax sahay ah, ciddii aan sidanin. Oo waxaa iska jiraysa qof markaa meel fog ka yimi oo aan cuntona haysanin, saadna aan haysanin, kaa cunta la siin jiray. Waxaana markaa marti soori jiray ninka la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab iyo qabailka Quraysheed, waxaana loogu yeedhi jiray rifaadat ilxaaj, cunta siinta markaa xujaajta. Wa kaana kullu dalika liqusay, waxaasoo dhanna waxaa iska lahaa ninka Qusay la dhaho. Wa kaana ibnuhu Cabdimanaaf, wiil uu dhalo la odhan jiray Cabdumanaafna, qad sharufa wasaada fi xayaatihim, isna sharaf buu yeeshayoo madax buu noqday intuu Qusayi noolaaba. Kaasi wuxuu noqday nin madaxa buu noqdo, waaba la ixtiraamayba. Wa kaana Cabdidaar yakrahuhu, nin kaloo la ydhahdo Cabdidaar oo isaguna uu dhalay Qusay, waa laba ninoo walaala, Cabdimanaaf iyo Cabdidaar waa laba ninoo walaala ah. Cabdimanaaf wuxuu yidhi madax buu isagu markiiba noqdayoo intuu aabihii noolaa sharaf buu yeeshay, laakiin kan kale isagu u necbaayo, isagu weli sharaf iyo wax awood muusan yeelan. Fa qaala lahu Qusay, markaa Qusay baa wiilkiisa Cabdidaar la hadlayo, wuxuu ku yidhi: La ulxaqannaka bilqowmi, waxaan ku raacinayaa qoomka, wain sharafuu calayka, sharafba ha kaa yeeshaan oo adiga ha kaa sharaf bataane, waa inaan adigana ku sharfaa weeyaan oo aan qolyahan kaa dabageeya. Fa awsaa lahu, wuxuu u dardaarmay markaa wiilkiisii, bima kaana yaliihi min masaalixi Quraysh, yacni waxyaalihii uu isagu u hayay reer Quraysheed, jagooyinkii uu u hayay reer Quraysheed ayuu u dardaarmay intaanu dhimanin. Fa acdaahu, wuxuu siiyey marka daari nadwa, golihii lagu shirayey, wiilkiisa Cabdidaar ayuu markaa madax uga dhigay golihii lagu shirayey halkii aabihii uu joogay. Walxijaabati, iyo sidoo kale u adeegidii Kacbadana madax buu uga dhigay. Walliwaa, iyo calankii dagaalkana madax buu uga dhigay. Wasiqaayati, cunta waraabintii xujaajtana madax buu uga dhigay. Warifaadati, cunta siintii ama cunta u diyaarintii xujaajtana wuxuu uga dhigay madax buu uga dhigay Cabdidaar. Yacni wixii isagu ka shaqayn jiray Quraysh uu hayay oo dhan wuxuu ku wareejiyey ama wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Cabdidaar lo odhan jiray. Wa kaana Qusayu, ninka Qusay lo odhan jirayna wuxuu ahaa laa yukhaalif walaa yuraddu calayhi shayun sanacahu, waxba laguma khilaafi jirin, lagumana celin jirin arrin uu la yimi, fal uu sameeyey laguma celin jirin. Wa kaana amruhu, arrinkiisiyo waxa uu dadka faraana waxay ahayd fii xayaatihi markuu noolaa, wa bacda mowtihi, iyo markii uu dhintay kadibba, ka diini lmutabac, sida diinta la raacsan yahay oo kale ayuu hadalkiisu ahaa, oo lama bedeli jirin, waana la raaci jiray mar walba. Falamaa halaka, markii uu dhintay haddaba Qusay, aqaama banuuhu amrahu, inamadii ama carruurtii uu dhalay ayaa uga dambayso arrinkii sii waday. Laa nisaaca baynahum, ayagu iskumay qabqabsanin markaa carruurtiisii. Walaakin lamaa halaka Cabdimanaaf, hase ahaatee markii Cabdimanaafoo wiilkii Qusay uu dhalay markii uu dhintay, naafasa, waxa ku loolamay, abnaa'uhu, carruurtii uu dhalay Cabdimanaaf, bani camihim Cabdidaar, ilmaadeeradoodii Cabdidaar uu dhalay oo adeerkood ahaa ayaa ku loolamay, fii hadihi almanaasib, jagooyinkiibay ku loolameen oo waa isku qabsadeen. Waftaraqat Qurayshun firqatayni, reer Quraysheedna laba qolo ayay kala noqotay, qolo raacsan kuwii Cabdimanaaf uu dhalay iyo qolo raacsan markaa kuwii Cabdidaar uu dhalay. Wa kaada yakuunu baynahum qitaal, waxayna ku dhowaatay inuu dagaal uu dhex maro reer Quraysheed, ilaa annahum tadaacawa ila sulxi, hase ahaatee waxay isugu yeedheen heshiis, aynu heshiinna bay dhaheen. Waqtasamuu hadihi almanaasib, waxayna markaa qaybsadeen jagooyinkii. Fa saarat isiqaayatu waalrifaadatu ilaa bani Cabdimanaaf, waxa markaa siqaayadii oo ahayd cunta, yani waraabinta xujaajta, iyo rifaadadii oo ahayd cunta u samaynta xujaajta, waxaa qaatay reer Bani Cabdimanaaf ama Cabdimanaaf carruurtii u dhalay baa qaadatay. Wa baqiyat daaru nadwa walliwaa'i walxijaabati, waxaana usoo hadhay daartii lagu shirayey iyo calankii dagaalka Iyo xijaabadii iyo markaa uu adeegidda Kacbada waxaa usoo hadhay biyadii Bani Cabdidaar. Cabdidaar carruurtii uu dhalay baa intaana usoo hadho, iyaguna intaasay madax ka noqdeen. Uma xakama Banu Cabdimanaaf, kadibna haddana reer Bani Cabdimanaaf, ilaa Cabdimanaaf wuxuu dhalay carruur badane, carruurtaa badankeebaa markaa qabsanaya. Uma markaasaa xakama Banu Cabdimanaaf, reer carruurtii uu dhalay Cabdimanaafna waxay isugu xukumeen alqurca, yacni qori tuurid iyo bakhtiya nasiib. Carruur badan buu leeyahay, carruurtaa markaa uu dhalay Cabdimanaaf sideebay markaa rifaadadii iyo siqaayadii kusoo hagaagtay ayaga sidee u kala qaadanaya? Marka way qori tuurteenoo bakhtiya nasiib bay galeen. Fima asaabahum fakharajat lihaashim ibni Cabdimanaaf, waxayna markaa qorituurkii usoo baxay Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashimna waa awowgii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana huwa aladii yali saqaaya, wuxuuna noqday kii markaa isagu ka telinayay ama taladeeda hayay asiqaayata, waraabinta xujaajta, warifaadati iyo cunta u samaynta xujaajta, duula xayaatihi, intuu noolaba Haashim ayaa madax ka ahaa. Falamaa maata, markii uu dhintay haddaba Haashim, khalafahu waxa uga dambeeyey akhuuhu Lmutalib ibnu Cabdimanaaf. Haashim ninay walaala ahaayeen oo laodhan jiray Mutalib ibnu Cabdimanaaf ayaa uga dambeeyey. Wawallaa bacdahu, haddaba Mutalibkaana waxaa isagana uga sii dambeeyey Cabdulmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, waa nebiga awowgiiyo Cabdimutalib ahaa, jaddu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee awowgii ayaa uga dambeeyey adeerkii la odhan jiray Mutalib. Wa bacdahu, marka Cabdimutalibna waxaa uga sii dambeeyey abnaa'uhu, carruurtiisii, xataa jaa alislaam, ilamaya islaamka uu ka yimi, walwilaayatu oo uu markaa madaxtinimada uu hayo, walwilaayatu ila Alcabaas ibn Cabdilmutalib, oo markaa wilaayadiiyo taladii markaa ay tahay Cabaas ibn Cabdilmutalib ay ku socoto xaggiisa. Wa kaanat waxay ahayd liquraysh, reer Quraysheedna waxay lahaayeen sidoo kale manaasib, jagooyin bay lahaayeen. Intaas waa intii ninkii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab carruurtiisa ay haysatay, laakiin qabailkii kale reer Quraysheed iyagu maxay meesha ku lahaayeen? Qusay ibnu Kilaab baa wuxuu u sameeyey iyagana jagooyin buu u sameeyey. Wa kaana liquraysh, reer Quraysheed waxay lahaayeen manaasibun siwa dalika, jagooyin intaa wixii ka sokeeye ah. Wazacuuha fi ma baynahum, oo ay isu qaybiyeen dhexdooda. Wa kawanuu biha duwayla, ayna ku samaysteen wax dowladu eeg. Bal bitacbiirin asax, ama si saxa haddaynu usii fasirnoon usii falanqayno, wuxuu yidhi shibhi duwaylatan dimuquraadiya, waa wax la moodo dowlad dimuquraadiyadeed oo kale, qaab noocaas oo kale ah. Wa kaanat laha, waxay lahaayeen buu yidhi qabailka reer Quraysheed, min addawaa'iri, golayaal, watashkiilaati alxukuumiya, iyo markaa meelo xukuumad ah, yacni golo iyo markaa wasaro oo kale ayay lahaayeen oo xukuumadeed oo kale. Maa yushbihu, wax shabahaya, fii casrina, casrigana noolnahay wax ku shabahaya, hada dawaa'iru lbaarlamaani wa majaalisiha, wax u eg golaha baarlamaanka ama golaha guurtida oo kale iyo golaha wasiirada oo kale meelahay fadhiistaan oo kale, wax u eg oo kale ayay lahaayeen. Wahaaka lawxatu min tilka almanaasib, waana tan wax lawxad yar ama yacni qoraal aanu ku qeexayno jagooyinka ay kala lahlahaayeen. Ta koowaad jagadaasi waxa weeye ama mansabkaasi waxa weeye waxa loo yaqaana al iisaar. Waa maxay iisaarku? Iisaarku waxa weeye ay tawliyati qadaaxi alasnaami lilistiqsaam, waa in qorituur loo sameeyaa sanamyada, lil istiqsaam, si loogu qori tuuro oo bakhtiya nasiib ahoo kale ah. Kaana dalika fi Bani Jamux, waxaana haysatay qabailka reer Quraysheed kuwa ah ee reer Bani Jumux lo odhan jiray ayaa iyagu qorituurka sanamyada madax u ahaa. Qorituurka sanamyaduna waxay ahayd, waynoo soo socotaaye, sanamka ayaa markay doonayaan inay safraan ayay markaa qorituur bay samaysan jireen iyo bakhtiya nasiib, mahal ay ku qoran tahay safra ama ha safrina ayaa markaa loo qorituuri jiray. Waxaa madax ka ahaa reer Bani Jamux, iisaar baa loo yaqaan. Sidoo kale waxaa jirta mansab kale lo odhan jiray taxjiiru lamwaal. Taxjiiru lamwaal waa maxay? Waxa weeye ay nadbu lqurubaat, waa in lasoo ururiyo qurubaadka. Qurubaadku wannuduuri alatii tuhdaa ila alasnaam, waxyaalaha qurubaadka ee loogu dhowaanaya sanamyadii ay caabudi jireen reer Quraysheed iyo nadarada ay galeen, oo nin baa iska nadariyo odhanaya waxaan ku nadaray arrintaasi hadday sidaa u dhacdo 100 halaad inaan bixiyo, oo markaa waxa madax ka ahaa kuwaana oo dee sanamyada loo hibayn jiro, la siin jiray oo hadyad ahaan loo siin jiray sanamyada, Qabaa'ilka reer Bani Sahm la odhan jiray. Taxjiiru lamwaal baa loogu yeedhaa, ay nadmu lqurubaat, waa in qurubooyinka ama waxa sanamka loogu dhowaanayo waa in la ururiyo, la nidaamiyo. Wanuduuri, iyo nadarada ay galaan, allatii taasoo tuhdii ila alasnaam, taasoo hadyad ahaan loo siin jiray sanamka. Wa kadalika, sidoo kalena faslu lkhusuumaati waalmuraafaqaat, iyo in dhexdhexaadin lagu sameeyo waxyaalaha muranka. Khusuumaadku waa had iyo jara wixii loolanka keenaya. Marka qabiil baa iyaguna wixii dood iyo muran ah u qaabilsanaa, iyo wixii loolan ah, iyo wixii qurubaadkaas iyo sanamyada waxa la siinayo ama loogu dhowaanayo, iyo nuduurta iyo waxay nadaraan u qaabilsanaa. Kana dalika fi Bani Sahm, waa qabaa'ilka reer Bani Sahm oo Quraysh weeye. Qabiil saddexaad baa isaguna jiray oo iyaguna waxay hayeen ashuura, waa wadatashiga. Iyagu wadatashiga ayay madax u ahaayeen. Kaanat fi Bani Asad, waa qabaa'ilka reer Bani Asad weeye oo Quraysha weeye iyaguna. Ta afaraad ama mansabka afaraad waxa weye waxaa loo yaqaana alashnaaq. Ashnaaqdaasi waa maxay? Waa nadmu addiyaati waalgharaamaat, waa in la nidaamiyo diyooyinka. Diyadu waa magta, waa magta. Qof baa la dilay, waxaa la qaadanaya diyadiisii keena la leeyahay, iyo kharaamaadka deymaha. Marka deymaha iyo markaa xoolaha deynta iyo xoolaha magtana qabiil baa qaabilsanaa. Kana dalika fi Bani Tayim, waa qabailka reer Bani Tayim oo Quraysh ah ayaa iyaguna madax ka ahaa. Mansabka shanaadna wuxuu ahaa ee Quraysh ay lahayd alciqaab, waa ciqaabta, ay xamlu liwaa'i lqawmi. Waa waxa wey looga jeeda ciqaabtaana cidda xambaaraysa calanka qabiilka Quraysheed oo dhan. Waxaana madax ka ahaa, kana dalika fi Bani Umaya, qabailka reer Bani Umaya, oo waa milatariga ama askartii baan odhan karnaa. Kuwaasi waa ciqaabta haddaad maqasho, waa kuwii calanka u qaadiya qabiilka. Alqubati, koofiyaddii ama madaxdii, kuwaasi waa maxay? Waa nadmu lmucaskar, waa nidaaminta mucaskarka, yacni militariga, cafwan, tana ah militariga. Tii hore waa maxay? Waa calan usida oo keliya, yacni waa jananaarada ciidanka ugu sarreeya iyo sida wax loo ciqaabayo. Ama ciqaabtii hore waxay ahayd kuwa calankasta, waxa weeye sida wax loo ciqaabayo haddii cidi qabiil la doonaya in lagu duulo, haddii qof ayaga ka mida la ciqaabo, waxaasay qaabilsanaa reer Bani Umayay ahaayeen. Laakiin caskariyadda iyo militariga waxaa qaabilsanaa reer Bani Makhzuum. Wa kadalika qiyaadat alkhayli, iyo sidoo kale carbinta fardahooda iyo hogaaminta fardahoodana waxaa u qaabilsanaa reer Bani Makhzuum. Waxaa kaloo ay lahaayeen asafaara, yacni safaarad bay lahaayeen, cid safaarahoo safiiru ahoo marba meel qabto, marba meel loo diro. Kanat fi Bani Cadiy, reer Bani Cadi baa markaana safaarad u ahaa reer Quraysheed. Kuwaasi waa mansabyadii ay haysteen. Markaa dowlad caadiya bay iska ahaayeenoo dee qolo militariga, qolo safaaradda, qolo ciqaabta, qolo daynta soo ururinta, qolo markaa wixii ay caabudi jireen iyo qurubaadki iyo sanamyadii sanamyada loogu dhawaanayay. Subxaan Allah. Markaa jagooyin kala duduwan bay reer Quraysheed ay iyaguna ay lahaayeen oo soo hadhay. Wuxuu dhahay alxukmu fi saa'iri alcarabi, sidii ay isu xukumi jirta carabtii intii kale. Intii hore waxaynu kasoo warramnay boqoradii boqranaa ama wax boqran ama taaj sito oo kale waxu eg. Waxaynu ka warranay boqortooyadii Yaman iyo boqortooyadii dhulka Sham iyo tii ka talinaysay markaa dhulka magaalada Xiire la odhan jiray ee Ciraaqa, iyo tan Xijaas ka talinaysay magaalada Maka oo aynu iminka dhammaynay. Carabtii kale haddaba balse isu xukumi jirtay. Alxukmu fi saa'ir alcarabi, carabtii kale qaabkay isu xukumi jirtay. Qad sabaqa lana, hadda ka horba waxaynu soo sheegnay, qad sabaqa lana an dakarna hajaraati alqabaa'il alqaxtaaniya walcadnaaniya. Waxaynu soo sheegnay qaxidii qabaa'ilka Qaxtaaniyiinta reer Yamaneed iyo qabaa'ilka kale markaa Cadnaaniyiinta ku abtirsada Nebi Ismaaciil inay iyagu qaxeen, waynu soo tilmaamnay. Wa ana albilaad alcarabiyati, beledka carabtuna, iqtasamat fi ma baynahuma, ay iqtasamat fi ma baynaha, ay u qaybsameen oo ay u kala qaxeen, dhulkii carbeed bay u kala qaxeen. Fama kana min hadihi alqabaa'ili bilqurbi min alxira, qabaa'ilada haddaba qaxay wixii ka degay magaalada Xiira agteeda ciddii degtay, kaanat waxay ahayd tabacan, cid markaa raacsan oo taabacsan, limaliki alcarabi bilxiira, yacni boqorka carabta boqortooyadii Xiireen ka tilmaamaynay ciddii agteeda degta waxay taabacsanaanaysaa carabtii deganayd Xiira, boqorkii ka talinaya ayaa iyagana boqor u noqonaya. Wamaa kaana minha fi baadiyati Shaam, ciddii haddaba degtay iyagana baadiyaha dhulka Shaamna, kaana tabacan lilkhasaasina, iyaguna waxa ay hoos imanayeen carabtii reer Aala Khasaan lo odhan jiray ee iyaguna dhulka Shaam deganaa. Ila ana hadihi tabaciya kaanat ismiya laa ficliya, Taabacsanaantaasina magacunbay iska ahayde, laakiin si dhab ah umay taabacsaneen oo way iska madax bannaayeen qabaa'ilada reer baadiyaha ahi. Wa ama maa kaana minha fi lbawaadi, qabaa'ilada kale markaa baadiyaha ahee fi dakhili ljasiira, jasiiradda Carbeed iyagu ku nool, iyaguna dhulka baadiya jasiiradda Carbeed ku nool, fa kaanat xuratun mutallaqa, waxay haysteen iyagu xurriyad, yacni jaantaar rogona oo madax bannaan, si weyn bay u madax bannaanaayeen, waxay dooneen bay markaa samayn jireen. Wa fi lxaqiiqati, xaqiiqaduna waxay tahay, kaana lihadihi alqabaa'ili ru'asaa'un tasuuduhum alqabiila, waxay lahaayeen madax qabiilo ama salaadiin iyo cuqaal iyo markaa garaado ayay lahaayeen, rag qabiilka madax u ah bay lahaayeen, kuwaasoo qabiilka hogaaminaya. Wa kaanat alqabiilatu, qabiiladuna waxay ahayd xukuumatan musaqara, xukuumad baad moodaysay ama dowlad yar baad moodaysay. Asaasa kayaaniha siyaasi, markaynu fiirino qaybteeda siyaasadeed ama siyaasadeedu siday u socoto markaynu fiirino, waxaad moodaa in ay tahay dowlad yar. Asiyaasati alwaxdati alcasabiya, yacni sida ay isugu midaysan yihiin qabiil ahaaneed ayaad moodaa markaa dowlad. Waalmanaafici almutabaadila, iyo markaa manfaca iyo dheefta la isdhaafsanayo, wixii faa'iide le la isdhaafsanayo qabiilka dhexdiisa, fii ximaayati alardi, ee dhulkana lagu difaacayo ama lagu ilaashanayo, wa dafci alcudwaani canha, iyo markaa iska difaacidda cadowga ama cidda marba colka la ahee markaa kusoo duulaysa. Marka meelaha markaynu ku eegno, waxaan odhan karaynaa qabiilkii laftigiisii, maadaama uu madax yahay, ayna iscaawinayaan, ayna iska difaacayaan colka, waxay iska ahayn dowlad yar. Wa kaanat, waxay ahayd darajatu ru'asaa'i alqabaa'il, darajada ama heerka madaxda qabaa'iladu waxay ahayd fii qowmihim, ee qabiilka dhexdiisa waxay ka ahaayeen ka darajati almuluuki, sida boqorada oo kale ayay ahaayeen, oo boqor buu ninku iska yahayba. Fa kaanat alqabiilatu, qabiiladu waxay ahayd tabacan, mid raacsan lira'yi sayidiha, ninka marba madaxda u ah aragtida uu keeno ayay raaci jireen 100%. Fi silmi waalxarbi, haku aragtidaasi ha noqoto mid nabadgelyo ah ama ammaan, xilliga ammaanka ah, iyo walxarbi, xilliga dagaalka ahba. Boqorkoodaas ama ninkaas markaa madaxda u ah qabiilka wixii uu go-aamiye ama fikradu keenaa lagu raaci jiray, ama ammaan ha noqoto iyo nabadgelyo ama dagaal ha noqoto. Laa tata'akharu canhu bixaal, lagama dib dhici jirin xaalad kastoo lagu sugan yahay. Wa kaana lahu min alxukmi, wuxuuna lahaa ninkaasi amarka iyo xukunkana isagaa iska lahaa, waalistibdaadi bira'yi, iyo sidoo kale in uu isku gaar yeelo aragtida, keligii unbaa la qaadanaya aragtidiisa. Maa yakunu lidictator qawi, sida markaa qof dictatora oo markaa keligii taliyo ah oo awood badan, saasoo kale ayuu ahaa, sababtoo aragtidii iyo fikraddii uu isku gaar yeelay. Xataa kaana bacduhum idaa gadaba, ilaa maayo xitaa barhkood marka ay isu cadhoodaan, idaa gadaba gadaba lahu uluufu min asuyuuf, marka nin boqor ahi markuu cadhoodo waxaa la cadhoon jiray kumanaan seefood, yacni kumanaan qof oo seefahooda wataa la cadhoon jiray. Boqorka hadduu cadhoodo qabiilkiisi baa isna cadhoonaya. Laa tas'aluhu fiima gadib, lamana weydiinayo muxuu ku cadhooday iyo sababtu ku cadhooday, ee waa la raacaya u ninkaasaa lagu daba socda. Ilaa ana almunaafasata, sidoo kale wuxuu yidhi waxaa jirtay loolan munaafaso ah fi siyaadati, xagga madaxtinimada, in qabaa'ilka sida loo kala madaxsan yahay, sida loo kala sharaf badan yahay, loolan baa ka jiray bayna abnaa'i alcammi, carruurta markaa ilmaadeerka ah had iyo jeeraale. Kaanat, waxayna arrintaasi ku kalifi jirtay tadcuuhum ila almusaanacati binnaas, inay dadka laaluushaan si loo ammaano, sharaf weyna loogu sameeyo. Dadkay markaas samaysan jireen, waxaa looga jeeda dadkay laaluushi jireeno xoolay bixin jireen. Qaabka ay waxu laaluushi jireenna waa maxay? Min badli nadaa, in ay deeqsinimo la yimaadaan oo ay xoola siiyaan dadkii, wa ikraami dayfi, iyo inay martida sooraan, waalkarami, iyo in ay markaa deeqsinimo la yimaadaan, waalxilmi, iyo dulqaad, wa idhaari shujaacati, iyo inay muujiyaan geesinimadooda, waddifaaci can alghayri, iyo inay waxyaalaha khiirada ah, yacni khiiradu waa maxay? Waxa waxyaalaha laga qiiroodona way difaaci jireen. Tusaale ahaan, haddii gabadh la faraxumeeyo, waxaa la odhan jiray gabadhaasi annagay naga tirsantahay, sideeba loo faraxumaynaya? Dabadeedna 1000 nin ayaa seefa qaadan jiro, dagaal ba'an baa markaa meesha ka dhici jiray, si loo tuso dadka kale inay dadka inuu isagu uu leeyahay khiiro, uu leeyahay uu dadka kale ka duwan yahay. Xataa yaksubu lmaxaamid, sababtu waxaasoo dhanna sifooyinka wanaagsan maxay u samaynayeen? Si ay u kasbadaan ammaan, si loo ammaano fii acyuni innaas, dadka dhexdooda in lagu ammaano. Walaa siyama shucaraa, gaar ahaanna waxaa laga sugaya ammaanta ashucaraau, kuwa gabyo abwaanada ah, aladiina kuwaasoo kaanuu lisaana alqabiilati fi dalika azamaan, kuwaasna waxay ahaayeen Carabka qabiilka xilligaas, yani carabka, yani qabiilka afhayoonkoodu wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa markaa abwaankaasuu ahaa ama ninkaas suugaanyahankee gabyaaya. Dee nin qaaliya ayuu ahaa xilliga agtooda. Carabtuna ama reer Quraysheed asalkuna waxay dad carbeedo luuqadda carabida fusxadana ku hadli jiray, luuqadda carabidana dee markaa gabayo la yaab le ku lahaa. Waana sababta keentay in Qur-aanka luuqadda afka carabida lagu keeno taxaddi ama challenge ama lagu cariyo, idinkoo fasaaxadda ku hadlaya gabaygana yaqaana, bal hadda Qur-aanka wax lamida keena. Wa xataa tusamuu darajatuhum cinda can mustawa almunaafisiin. Waxay waxaasoo dhanna u sameynayeen in la magacaabo heerkooda, mustawahooda in la sheego ayaa loolanka intaa la egina uu ka dhacayay. Wa kaana lisaadati walru'asaa'i xuquuqun khaasa. Madaxda iyo boqoradana waxay lahaayeen xuquuq u gaara bay lahaayeen. Fa kaanuu ya'khuduuna min alghaniima, waxay ka qaadan jireen waxyaalaha khaniimadee lasoo khaniimaysto ee laga soo dhaco ama dagaal laga soo qaato. Waxay ku lahaayeen wax la dhaho almirbaac. Kow, mirbaacu waa afar meelood ahaan khaniimadaa lasoo qaaday, qabiilku uu soo qaaday, afar meelood ahaan meel waxaa la siinayaa boqorkiibaa la siinaya, waa kow. Waxa kaloo uu lahaa boqorku oo la siinaya wax la dhahdo asafi, waxyaala uu sifaysanayo, taasaan anigu iska leeyahay. Matalan wuxuu ark waxaa lasoo dhacay geel fara badan, markaa geelaa waxaa ku jirta awr baarqab ah, awrkaasuu leeyahay anaa iskale, ama hasha sidaas u quruxda badan ee dhalaysana anaa iskale, uu sifaysanaya. Taana waxa hadduu sifaysto boqorku lalama hadlayo. Waxaa kaloo uu lahaa wax la dhahdo annashiita. Nashiidaduna waxa weeye wixii dhulka laga helo. Qabiilkiisay u soconayaan ayaa dhulkaasunba waxay ka helayaan alaab iska taalla ama xoolo iska yaalla, waxaana waxa iska lahaa boqorka iska lahaa. Walfuduul, iyo wixii dheeraada noqda marka wax la qaybiyana, wixii soo hadhana boqorkaa lahaa. Subxaan Allah. Yaquulu shaacir, ninkii gabyaagaya wuxuu yihi: laka almirbaacu, mirbaacaad leedahay, afar meeloodoo meel khaniimada adaa iska leh, wasafaaya, iyo wixii kale aad sifaysatee tidhahda ana isaa u sifaysato, tidhaahdo awrkaas ama hashaas ama addoonkaa ama addoommadaasaan doonayaa sifadaa leh, oo aad haddaad sifaysatidba afkaaga ka soo baxdana waa lagu siin. Wa xukmuk, arri xukunkaagana iyo taladana waad nagu leedahay. Wanashiita, nashiidaduna wixii bannaankaanu ka helnana qabiilku qaadan maayo, adaa iskale. Waalfuduulu, iyo wixii dheeraada noqdaa marka khaniimada la qaato, wixii soo hadha ee aan qaybsamayninna anaa afka ku shubanaya, ayuu ay ninkaasi gebyaya uu lahaa. Walmirbaacu isagii baa inoo fasiraya, wuxu uhi walmirbaacu, mirbaacu waxa weeye rubcu lghaniima, afar meelood meel ahaan ayaa la siinayaa boqorkii haniimadii. Wasafiyu, yani waxaa safiga loo yaqaano ama safaya loo yaqaanana waa maxay? Maa yasifuhu ra'iisu, waa wixii ninka madaxda ah, qabiilka madaxda u ahay uu sifaysto, linafsihi, naftiisa uu sifaysto, qabla alqismati, intaan la qaybininba. Haniimadiiyo meesha taalla, xoolihiiyo meesha yaalla, intaan la qaybinin ayuu odhanaya: intaan aniga layga qaybanin, afarta ama toddobada ugu fiican ee ugu shilisaysan horta aniga xaggayga. Subxaana Allah. Wanashiitati, iyo nashiidaduna wuxuu yidhi, waa kaynoo fasiraya, maa asaaba ara'iisu, waa wixii boqorku uu ku qaato, fi dariiqi, jidka wixii la helay weeyaan, qabla an yasila ilaa bidati alqowmi, intaanay madaxda kale ciidanka ka tirsan ama qoomka ka tirsan intaan la gaadhin, aan la isla gaadhinba, isagaa markaa caloosha u dhigan jiray. Walfuduulu, fuduulkuna waa maxay? Maa fadala, waa wixii dheeraad ka noqday, min alqismati, markii xoolihii la qaybiyey, mima laa tasixu qismatuhu, wixii aan qaybsami karaynin, calaa cadadi alghuzaa, marka loo fiiriyo dadkii duulaya dagaalka ku jiray aanu qaybsami karaynin. Kalbaciiri, waa sida markaa awrkii ama ratigii, walfarasi, iyo faraska, wa naxwihima, iyo wixii la midkaa. Intaa haddii aynu kaga soo warrabno boqorradii carbeed iyo markaa bawarkii iyo awoodda ay lahaayeen, waxaynu tegaynaa haddaba xaaladii siyaasadeeda guud ahaaneed, shacabku siday ugu noolaayeen. Alxaalati siyaasiya, xaaladii siyaasadeed. Qad dakarnaa xukaama alcarab, waynu ka warrabnay Carabta xukaamtoodii iyo dadkii boqorrada u ahaa iyo siday isu xukumayeen. Walaan iminkana aana lanaa, waxay inoo timi, an nadkura, inaynu sheegno, jumlata min axwaalihim asiyaasiya, waxoogaa si guud aynan uga tilmaamno xaaladii siyaasadeed. Falaqtaaru halaatha, saddexdii qolo, allatii kaanat mujaawira lilajanib, saddexdii qolo waxaa looga jeedaa waa Yamantii iyo waa Carabtii reer Yamaneed iyo Carabtii kale markaa dhulka Shaam degeneed iyo Carabtii kale magaalada Xiiro degeneed. Saddexdaas qolo kaanat mujaawaran lilajanib, iyagu waxay ahaayeen kuwa jiiraan la ah ajaanib iyo dad dowlado waaweyn bay markaa ajnabi ah oo aan Carab ahayn bay markaa iyagu jiiraan la ahayn. Kaanat xaalatuhum siyaasiya, Xaaladooda siyaasadeed waxay ahayd dadkaasi fii tadacduc, yacni dhib, wanixdaad iyo mashkilad ayay iska ahayd. Laa masiida calayhi, wax lagu kordhiyo oo kalena ma jirto. Xaalad siyaasadoodoo sugani ma jirtee, meesha mushkilad iyo dhib iyo baaba iyo hoog bay ahayd. Faqad kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen buu yidhi, bayna saadatin, qof madaxa, wa cabiidin, iyo addoon bes, wax u dhexeeya ma jiro. Dadku waxay hayeen si guud haddaan u tilmaamnay nin madaxa iyo nin addoonoo la leeyahay, aw xukaaman aw maxkuumin, ama waxay ahaayeen qof wax xukumaya iyo kuwa la xukumayo. Fasaadatu, madaxdu, walaa siyama alajaanib, madaxda ajaanibta shisheeye, iyagu waxay si gaara ay u ahaayeen, lahum kullu lghanam, xoolaha oo dhan horta iyagaa iskale. Madaxu, ninka madaxda ah, isagaa xoolo o dhan iskale. Walcabiidu, dadka addoommada ahina, calayhim kulla algharmi, iyaguna waxay iska lahayeen wax kastoo la qaado. Marka wax la qaadayo iyagunbaa laga qaadi jiray, marka wax la amaahanayo daynta iyagunbaa laga qaadi jiray. Iyaga waxba kuma soo biirayaan addoommada ee wuxunbaa laga guraya. Wa bicibaaratin awdax, si cibaaro kale, yacni erayo kaloo ka waadixsan haddaynu ku tilmaamno, ina aracaaya, dadka markaa mas-uuliyadda mas-uulka laga yahay addoommada ahi, kaanat waxay ahayd bimathaabati masracatin, waxay ahayd sida beer la beerto, tuuridu lmaxsuulaat, taasoo markaa maxsuul soo saartay, yacni dalag baa ka soo baxay beertii, ila alxukuumaati, xukuumadda dalagga usoo baxaysa. Marka xukuumaddan dadku waa iska beero, waa sida beertaasoo kale dalaga marka lasoo saaro, iyaga dadkii waxba laguma celinaye, xukuumadda marka afka u dhiganaysa. Fatastakhdimuha fi maladaatiha wa shahawaatiha, xukuumaddii ama ciddii madaxda ahayd ba waxay u adeegsanaysaa shahwooyinkoodii iyo wixii ayagu ay jeclaayeen iyo wixii macmacaanay iyagu ay jeclaayeen, wa raqaa'ibiha, iyo wixii ay ka heli jireen, wa jawriha, iyo markaa wixii ay ku kibrayeen, wa cudwaaniha, iyo colnimadoodii bay u adeegsanayaan xoolihii. Ama annaas, dadka kale sowmaa, fa hum fii cimaayatihim, yacni iyagu waxay ku jiraan baadi bay iskaga jiraan, yatakhabatuuna, xaalay yihiin kuwo iska fawda ah, wax war looma hayo, masaakiin addoommaahoo markaa la dulminayo. Waaldulmu yanxatu calayhim, dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarradaasina waxay ahayd mid ku dhex jirta dadka, min kulli jaanib, dhan kastaba markaynu ka fiirino. Wamaa fii istidaacatihim, manaysan awoodi karaynin, attadamura, in ay canaantaan madaxda, washakwa, ama in ay cabasho ay soo jeediyaan. Manay cabsan kar, manay cabashona may dhiibi jirin, may dhiibi karaynin, manay canaanan karaynin madaxdii. Bal hum yusaamuuna, haba iskaba dhaafina canaantaan ama arrinta ay ka cawdaan bee, waxay ahaayeen yusaamuuna, kuwo u banbaxsan oo u bandhigan, alkhasfa, in markaa la laayo, waljuur, iyo in lagu kibro, walcadaab, in la cadibo, alwaanan, cadibaad kala duduwan, saakitiina, xaalaya iyaguna yihiin kuwo iska aamusan. Marka waaba la cadibi jiray, iska dhaaf inay cawdaan bee, waxa intaa u dheerayd in la cadibo oo la dhibo oo kibir lagula kaco. Faqad kaana alxukmu, xukunku wuxuu ahay xukman istibdaadiyan, yacni xukun dictator buska ah. Waalxuquuqu daa'icatun mahduuratun, xuquuqdii dadkuna waxay ahayd mid lunsan oo la beerdareeyey. Waalqabaa'ilu, qabiilooyinkuna, almujaawirati, qabaa'ilooyinka markaa, almujaawirati lihadihi alaqdaar, qabaa'ilooyinka markaa carbeed ee dowladahaas madaxda u ah jiiraanka la ahina, mudabdabuuna, waxay ahaayeen kuwo u dhexeeya, xaaladahaasay u dhexeeyeen. Tataqaadahum alahwaa'u waalaqdaar, oo ay marba qaadanaysa hawooyinkoodii iyo marba qorshayaashiiyo ujeedooyinku ay qaadanayso. Maratan yadkhuluuna fi ahli alciraaq, mar dhulka Ciraaq bay geli jireen, wa maratan yadkhuluuna fi ahli Shaam, marna dhulka Shaam bay qaban jireen. Waa qaxid, mar kasta waa qaxido, maadaamaana iyagu talo gacanta ku haynin, waa u qaxidoo mar xaggan ay qaban. Waa mudabdabiin, laa haaulaa walaa haaulaa, kuwana maaha, kuwana maaha, marka way u dhexeeyaan, marba qole ayay u qaxayeen. Wa kaanat axwaalu lqabaa'ili, xaaladaha qabiilooyinka ee daakhili ljasiira, ee jasiiradda Carbeed dhexdeeduna, waxay iyaduna ahayd mufafakat al awsaal, mid xadhkaheedu uu kala googo-an yahay. Qabiilooyin markaa midaysan may ahayn dadku. Taqlibu calayha almunaasaca, munaasacaat alqabaliya, oo ay mar walba ay daboolan tahay ama ay ka sarrayso isqabqabsi qabyaaladeed, yacni qabiilaa laysu leynay, waalikhtilaafaat alcunsuriya, iyo markaa khilaafyo ku salkeedu uu yahay ama aasaaskeedu uu yahay cunsuriyad laysku yasayo ama qabiilooyinka kale markaa, cafwan, qabiilooyinka kale markaa lagu gardaroonayo ama lagu xaqdaroonayo. Markaa may dhaamin carabtii kale, jasiiradda Carabeedina May dhaamin dowladihii waaweynaa iyo carabtii kale dowladaha waaweyn la jaarka ahayd, iyaguna may dhaamin, la mid bay ahayd. Walikhtilaaf alcunsuriya wadiiniya, iyo waxaa u dhexeeyay marka cunsurinimada iyo xagga diinta oo laysku iyada laftigeedana laysku cunsuriyenayay. Xataa qaala naatiquhum, ilama iya uu ka dhahay ninkii hadlaya iyaga ka mid ahaa: Wamaa ana, anigu may, wamaa ana ila min ghaziyatin, in gawat gawaytu, wain turshid ghaziyatun arshadu. Wamaa ana, anigu ma ihi, ilaa min ghusayatin, koox yaroo duulaysa un baan anigu ahay, qabiilkaygun baan ka tirsanay. In gawat, hadday dadka boobaan oo ay dhacaan oo ay xaqdarra ula yimaadaan, gawaytu, waa la dhici, xoolahaas ay qaadanayaan un baan kala mid ahay, qabiilkaygan ka mid ahay. Wa in tarshad, hadday hagaagta oo ay rushdiga iyo wanaagga ay la timaadana, ghaziyatun, qabiilkii, arshadu, aniguna waan la hagaagi, anugu qabiilkaygaasun baan la socdaa. Markaas maskaxdu may shaqaynayne, waxaa shaqaynaysa cunsuriyad iyo qabyaalad baa shaqaynaysa xilligan. Walam yakun lahum malikun yadcamu istiqlaalahum, manaysan lahayn nin boqoro oo ku taageera bal in ay madax bannaani uun ay si uun u helaanoo ay ka madax bannaanaan dulmigan iyo markaa xaqdarrada layskula kacay. Sidoo kalena may lahayn aw marjacin yarjacuuna ilayh, meel loo laabto marjac ah ama kitaab dadku ay isku xukumaan oo marjac ah oo loo naqdo ama distoorna may lahayn. Wayactamiduuna calayhi waqta shadaid, wayactamiduuna calayhi waqta shadaa'id, yacni meel marjacahoo la cuskado xilliyada adadag oo markaa dulmi uu yimaado la cuskado, la dhaho halkanaynu marjac ka dhigan ama xigasho iyo meelaan wax ka soo xigano may lahayn. Wa ama xukuumat alxijaaz, xukuumaddii ka jirta haddaba Xijaasa, carabtii Cadnaaniyiinta iyo kuwii kale markaa Jurhumiyiinta iyo reer Khusaaca, iyagu siday isu xukumi jireen ama siyaasadii guud ee dadkii halkaa ku noolaa sidee bay ahayd? Faqad kaanat tanduru ilayha alcarabu, waxay ahayd buu yidhi, carabtu waxay ku fiirin jirtay nadaratan, il bay ku fiirin jirtay, taqdiirin wa ixtiraam, lagu qadarinayo laguna sharfayo lagu ixtiraamayo carabtii Xijaaj haysad joogtay. Wa yarawnaha, waxayna u arkayeen qaadatan wasadanat almarkas addiini, inay yihiin hogaamiyayaashii iyo kuwii u adeegayay xarunta diimeed, maadaama magaalada Maka ay fadhiyaan. Wa kaanat, waxay ahayd, tilka alxukuumatu, xukuumadda haddaba Maka ka jirta iyo Xijaas waxay ahayd fi lxaqiiqati, sida xaqiiqadiiyo runtii waxay ahayd khaliitan min alsadaarati addunyawiya, yacni wax isku jira awoodsi adduuniyo, walxukuumiyati wazacaamati addiiniya, iyo markaa xukuumad yani dowladeed iyo madaxtinimo diimeed, waxbaa isku dhex jirin. Mar waxay ahayd madax bay carabta u ahaayeeno oo carabta waxay u arkaysay inay madax yihiin, ta labaadna waxay u arkayn in hogaamiyeyaal diimeed ay yihiin. Marka ixtiraam iyo qadarin ayay carabtu siinaysa xilliga. Xakamat bayna alcarabi biismi azacaama addiiniya, waxayna carabta ku xukumi jirtay magaca hoggaan diimeed bay ku xukumi jireen. Wa xakamat fi lxarami wamaa waalaahu bisifatiha xukuuma, waxayna ku xukumtay beytka xaramka ah iyo wixii hoos yimaadaba bisifatiha xukuumatin tashrifu calaa masaalixi alwaafidiina ila albeyt, sifada yacni magaca abaan odhan karnaa in ay yihiin xukuumad u adeegaysa maslaxada dadka xujaajta ah ee yimanaya beytka ayay ku xukumi jireen, magacaasay ku xukumi jireen markaa beytka xaramka iyo wixii hoos yimaadaba. Wa tanfudu xukmu shariicati Ibraahim, iyo in ay fuliyaan xukunkii shareecadii Nebi Ibraahim calayhi salaam siday sheeganayaan. Wa kaanat laha, waxayna jirtay buu yidhi, min addawaa'iri waltashkiilaati maa yushaabihu dawaa'ir albarlamaan, golayaal iyo gol fadhiyo ayaa jiray wax u eg sida markaa golayaasha baarlamanka ee iminkan oo kale ayay lahayn carabtaasi, kamaa aslafnaa, siaan hadda hore ka hore soo sheegnay. Walaakin hadihi alxukuuma, hase ahaatee xukuumadda halkaa ka dhisnayd, kaanat daciifa, waxay ahayd mid aada u tamar yar oo daciifa, laa taqdiru calaa xamli alcab'i, manaysan awoodi karayn inay xambaarto culays fara badan, kamaa wadaxa, sidii caddaatay, yowma ghaswi axbaash, maalintii xabashidu ay kusoo duushay Kacbadee la doonayey in la burburiyo Kacbada iyo masaajidka. Carabtii waa tii tamaryaradoodiibaa caddaatay. Markaa way iska tamar yarayd. Carabta kale haa madaxyo bay u ahaayeen oo magac diimeed ayay madax ugu ahaayeen, laakiin tamar sidaa u badan maysan lahayn xilliga. Diyaanaat alcarab, carabtu haddaba diintii ay haysteen maxay ahayd? Kaana mucdamu alcarabi ittabacuu dacwata Ismaaciil calayhi salaam, carabta intoodii badneed waxay raacday diintii Nebi Ismaaciil calayhi salaam.
Xiina dacaahum, markii uu ugu yeedhay, ilaa diini abiihi Ibraahim, diintii aabihii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markuu diintii aabihii ugu yeedhay ayay iyaguna ogolaadeen. Fa kaanat, waxay ahayd Carabtu, tacbud Allaha, mid kuwa Ilaahay caabuda, wa tuwaxiduhu wa tadiinu bidiinihi, Ilaahayna kali yeela, diintiisana diin ka yeesha. Xataa daala calayhim alamadu, ilamaa iyo waqtigii uu ku dheeraaday, wanasuu xadan mima dukiruu bihi, ayna halmaameen wixii la xasuusinayay. Ilaa annahum baqa fiihim tawxiidu, hase ahaatee waxaa kusii hadho, baaqi kusii ahayd waxyaalo ka mida diintii tawxiidka Ilaahay kali yeelaysay, wa ciddata shacaa'iri min diini Ibraahim, iyo waxyaalo ka mida shacaa'irtii ama waxyaalihii lagu garanayay diintii Nebi Ibraahim waxbaa kasii hadhay. Xataa jaa Camru bnu Luxay, ilamaa yow ka yimi ninka la dhado Camru bnu Luxay, ra'iisu Khusaaca, oo madax u ahaa qabailka reer Khusaaca ayaa yimi. Ninkaasina waa ninkii bedelay diinta Carabta, waa Camru bnu Luxay ayaa la dhahaa. Camru bnu Luxay haddaba waa ninkii bedelay diinta Carabta, ra'iisu Khusaaca weeye, waa qabailkii Khusaaciyiinta oo intaanay Qurayshi qabsanin meesha waa kuwii haystay weye. Wa kaana, wuxuu ahaa buu yihi ninka la dhahdo Camru bnu Luxay, qad nasha'a calaa amrin cadiim, nin kusoo barbaaray arrin weyno, min almacruufi waasadaqati, yacni wanaag, dadka wanaag buu u samayn jiray, dadkana wuxuu siin jiray sadaqooyin, waalxirsi calaa umuuri diin, iyo sidoo kale wuxuu dadka tusi jiray inuu u dadaalayo arrimaha diinta. Fa axabahu nnaasu, dadkiibaa markaa jeclaaday. Wadaana lahu, wayna markaa hoos yimaadeen, dannan minhu, ayagoo u malaynayay annahu min akaabir alculamaai wa afadili alawliyaa, inuu ka mid yahay culimmada waaweyn iyo awliyada fadliga badan. Uma inahu saafara, hase ahaatee wuxuu u safray ila Shaami, dhulka Shaam buu u safray. Fa ra'aahum, wuxuu ku arkay markaa dhulkii Shaam dadkii deganaa, yacbuduuna alawthaan, kuwaasoo caabidaya sanamyo. Fastaxsana dalika, arrintaasuu jeclaystay. Wadannahu, wuxuuna u maleeyay, xaqan, inay waxaasi runbatoo xaqiiqo ay tahay. Lianna Shaama, maxaa yeelay dhulka Shaami, maxalu rusuli waalkutub, waa meeshii loo soo diri jiray rususha, waana meeshii kutubtu ay kusoo degi jirtay. Kolkaa wuxuu yidhi dadkii nebiyada iyo rusushaba arkay, kutubtuna ay kusoo degtay, maadaama ay sanamyo caabudayaan, dee sanamyadaasi waa wax iska fiican buu yidhi. Markaa faqadima macahu, wuxuu soo qaatay oo uu ka soo qaatay haddaba dhulkii Shaam bihubal, sanamka la dhahdo Hubal buu soo xambaartay. Wa jacalahu fii jawfi lkacba, wuxuuna sanamkii dhigay Kacbada barhtankeeduu dhigay. Wa dacaa ahla Maka, reer Makana waa isugu yeedhay, ila shirki billaahi, in ay markii ugu horreysay ay bilaabaan shirki Ilaahay qayrkii lala caabudayo. Fa ajaabuuhu, waabay ku yeeleen iyagiina Carabtii reer Quraysheed. Uma lam yalbath, in yarba lama joogin, ahla alxijaasi an tabicuuhu ahla Maka, in yarmaba reer Xijaas in yarba maysan joogin, mise waxaaba raacay dadkii deganaa markaa Carabtii kale. Liannahum wulaatu lbeyti wa ahli lxaram, maxaa yeelay Carabta Quraysheed waxay ahayd kuwii hogaaminayay dee beytka iyo xaramka hogaaminayay. Kol haddii madaxdii ay kaa xumaatay, culimmadii diintu ay kaa xumaato, dee maxaad u malayn caamadii iyo masaakiintii kale? Iyaguna way ku raaceen. Wa min aqdami asnaafihim Manaat, sanamyadoodii ugu horreeyey qadiimiga aha waxaa ka mid ah sanamka la dhahdo Manaat. Qur-aankana waa ku qoran yahay in sanamka ay caabudi jireen. Kaanat bilmashallal calaa saaxili albaxri alaxmar, wuxuuna sanamkaasi yaallay meel u yaro dhow, yacni saaxil albaxri alaxmar, badda cas, xeebtaa badda cas meel u dhow ayuu yaallay markaa sanamkaas, bilqurbi min Qadiid, meesha Qadiid la dhaho agteeda ah. Huma ittakhaduu Laata fi Taa'if, haddana sanam kale ayaa la sameeyeyo oo Laata la dhaho, waxaa la dhigay meesha magaalada Daa'if la dhaho, oo qabiilkii reer Taqiif ayaa caabudi jiray. Uma ittakhaduu Lcuza, haddana waxay sameeyeen sanamka la dhahdo Cuza, waxaana la dhigay biwaadi Nakhla, meesha la dhahdo Waadi Nakhla la dhigay sanamkaana. Haadihi halaath, saddexdaas sanam waa Laata iyo Manaat, waa Laata iyo markaa Manaat iyo Cuza, waa saddexdaas sanam akbari awthaanihim, waxay ahayn sanamyadoodii ugu waaweynaa. Uma kathura shirku, haddana waxaa sii farabatay markaa shirkigii iyo gaalnimadii baa sii badatay. Wa kathurat alawthaan, waxaa kaloo sii farabatay sanamyadii baa farabatay, fii kulli buqcati min alxijaaz, meel kasta oo dhulka Xijaaz ka mida. Wa yudkaru, waxaa la sheegaa buu yidhi, ana Camru bnu Luxayi, in ninka Camru bnu Luxayi kaana lahu ra'yun min aljinni, inuu lahaa yacni jinni uu la shaqaysan jirayna waa la sheegaa. Fa akhbarahu, wuxuu jinkaasi u sheegay, bianna asnaama qowmi Nuux, sanamyadii qoomkii Nebi Nuux ay caabudi jireen ee ahaa Waddan iyo Suwaacan iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo Nasri, shantii saname qoomkii Nebi Nuux ay caabudi jireen ayuu u sheegay meesha ku jiraan.
Ila dhulku wuu aasmayo, dee qadiimi bay ahayd, xadaarad qadiimiya, sanamyadaasna way aasmeen. Deetana jinkiibaa u sheegay ninkii la odhan jiray Camru bnu Luxay madfuunatun bijidda, inay ku aasan yihiin magaalada Jidda ayaa loo sheegay. Fa ataaha, wuu yimi meeshii haddaba, fastathaaraha, wuu soo fagay. Uma awradaha ila Tahaama, halkaa Tahaama la dhahda ayuu geeyey markaa. Falama jaa alxaju, markii uu yimi haddaba xilligii iyo mawsimkii xajku, dafacaha ila alqabaa'il, wuxuu siiyey sanamyadii qabiilooyinkii Carbeed. Fadahabat biha ilaa awdaanihim, qabiilooyinkii Carbeedna sanamyadii bay qaateenoo waddankoodiiyo meelihii ay ka yimaadeen bay kula noqdeen. Xataa saara likulli qabiilatin, ilamaa iyo qabiilo kastaaba ay ka yeelatay sanam. Uma fii kulli beytin sanam, haddana guri kastaba laga sii dhigayay sanam. Subxaan Allah. Waqad mala'u lmasjid alxaram, waxayna masaajidka xaramka ka buuxiyeen, bilasnaami, sanamyaa laga buuxiyey. Walamaa fataxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markii uu furtay nebigu masaajidka Makana sala allahu alayh wasalam, wajada, wuxuu ka helay, xawla albeyti, yacni beytka Ilaahay ama Kacbada hareerteeda wuxuu ka helay 360 sanama, 360 sanam oo hareerta saa u yaala. Fa jacala yatcanuha xataa tasaaqadat, wuxuuna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu bilaabay inuu burburiyo sanamyadii lama ay ka daateen sanamyadii. Uma amara biha, kadibna wuxuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ukhrijat min almasjidi wa xuriqat, in laga saaro masaajidka waana la gubay. Wahaakada, sidaasaa saara shirku wa cibaadat lasnaami, sidaasaa shirkigii iyo sanamyadii la caabudaya ay u noqotay akbara madharin min madaahiri diini ahli ljaahiliya, yacni diimihii reer jaahiliyada wixii ugu waaweynaaye ka muuqanayey waxay ahayd sanamyo inay caabudaan iyo shirkigii inay la yimaadaan. Aladiina kuwaasoo kaanuu yazcumuuna, haddana waxay sheeganayeen, annahu calaa diini Ibraahim, inay diintii Nebi Ibraahim haddana ay ku jiraan bay sheeganayeen, haddana sanamyo ayay caabudayeen. Ilahay baynu ka magan galnay. Wa kaanat lahum taqaaliid wa maraasim fi ciyaadati alasnaam, waxayna lahaayeen dhaqan iyo markaa caado iyo xaflado loo qabto sanamyada. Ibtadaca akharuuha, waxaana sameeyey intooda badan Camru bnu Luxay, ninkii la odhan jiray, diintii Nebi Ibraahim bedelay ama diintii Carabta bedelay ayaa inta badan sameeyey. Wa kaanuu yadunnuuna, waxayna u malaynayeen arrintaa iyo shirkiga iyo sanamyada ay caabudayeen, waxay u malaynayeen ana maa axdathahu Camru bnu Luxay bidcatun xasana, waxaan uu la yimi ninka la dhahda Camru ibnu Luxay inay tahay bidco yaroo iska wanaagsan bay u arkayeen. Walaysa bitaqyiirin lidiini nabiy llahi Ibraahim, manayse u arkeen inay tahay bedelid la bedelayo diintii Nebi Ibraahim. Fa kaana min maraasimi cibaadatihim, waxaa ka mid ahaa markaa xafladihii loo qaban jiray sanamyadooda, lil asnaami, sanamyada loo qaban jiray, annahum inay ahaayeen dhowr qodob buu markaa halkan uu ku sheegaya. Dhowrkaa qodobe oo uu sheegayo aynu bilowna bal markaa qodobka koowaad. Kow, waxay ahayn kaanuu yackufuuna calayha, inay sanamka ku ictikaafaan oo ay ku dul wareegaan, wayaltaji'uuna ilayha, xaggiisana markaa ay magangelyo weydiistaan, wayahtufuuna biha, ayna ku qayliyaan sanamkii oo ay qayliyaan oo codsa waxan ay ku dhawaaqaan, wayastakiisuunaha fi shadaa'id, sidoo kalena ay magangelyo weydiistaan xilliga ay daran tahay xaaladdu, wayadcuunaha lixaajaatihim, waxayna ka bari jireen baahiyadooda, muctaqidiina, iyagoo ka rumaysan, annaha tashfacu cinda Allahi, inay markaa u shafeeco qaadayso Ilaahay agtooda, wa tuxaqiqu lahu maa yuriiduun, ayna u xaqiijinayso wixii ay rabeen ayay u malaynayeen. Sanamkana idin shafeeco qaadayo, erge idin ah ayay filayeen markaa, deetana way baryi jireen. Waxaa kaloo ka mid ah wa kaanuu yaxujuuna ilayha, waxay sanamyadaasna way u xaj tegi jireen, wayaduufuuna xawlaha, yacni hareerteedana way ku dul dawaafi jireen sida Kacbada aynugu dawaafnoo kale, wayatadallaluuna cindaha, agteedana way isu dullayn jireenoo dee ila Ilaah bay u arkayaani, wayasjuduuna laha, wayna u sujuudi jireen sanamkii. Wa kaanuu yataqarabuuna ilayha, waxaa kaloo ay ahaayeen kuwo markaa ugu dhowaada sanamka bianwaaci alqaraabiin, yacni qaraabiinta sanamyada waxa la siiyo kuwa ugu badan baa loogu dhowaan jiray. Fa kaanuu yadbaxuuna, waxay ahaayeen kuwo qala, wayanxaruuna, bireeya, laha wa biasmaa'iha, kuwa sanamka u bireeya oo u qala xoolo iyo magacyadooda ku qala. Wa haadaani nawcaani, labadaa noocee haddaba Ilaahay qayrkii wax loo qalaayo oo min adabxi ka mida gowracaas, dakarahum Allahu tacaala fii qowlihi, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu dhahay: wamaa dubixa cala annusubi, iyo wixii sanamyada loo gowracay ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Wa fii qowlihi, iyo sidoo kale aayad kaluu ku sheegayo wuxuu yidhi: walaa taakuluha, cunina, mima lam yudkir ismu llahi calayhi, wixii aan magaca Ilaahay lagu biraynin. Iyagu magacyo shaydaan iyo magacyo sanamyay ku birayn jireen.
Waxaa kaloo ka mid ahaa, wa kaana min anwaaci taqarub, waxaa ka mid ah waxyaalaha sanamyada loogu dhowaado, annahum kaanuu yakhusuuna lilasnaami, inay waxay u gaar yeeleen sanamka shay-an, waxbay u gaar yeeleen, min ma'aakilihim, cuntooyinkooda, cuntadiinkii ay carabtu cuni jirtay ka mid a, wa mashaaribihim, iyo cabitaankii ay carabtu cabaysay ka mid a, xasba maa yabduu lahum, wixii iyaga marba ula muuqato. Wa kadalika waxay ahaa sidoo kale yakhusuuna laha nasiiban min xarthihim wa ancaamihim, waxay kaloo u gaar yeeli jireen sanamkii wax ka mid ah ama dheef ka mid ah beerahooda iyo xoolahooda, ama mayeedhaankii iyo adhigii iyo geelii wax ka mid a ayaa la siin jiray markaa sanamkii. Wa min adaraa'if, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu qoslo, annahum kaanuu yakhusuuna min dalika, inay arrintaas ay inay u gaaryeeli jireen sidoo kale juz-an lilahi aydan, wax ilaahayna waxoogaabaa loo gaar yeeli jiray, qayb sanamka iyo qayb markaa beertaas baa waxa la odhanaya dheeftan waxaa iskale sanamka hebel iyo sanamkan hebel, intanna ilaahay baan u gaar yeelnay ayay dhihi jireen. Wa kaanat cindahum waxay asbaabun kathiiran, sababo badan baana jiray, maa kaanuu yanquluuna liajliha ila alasnaam, waxyaalaha markaa ku kalifaya in ay sanamyada ay u guuriyaan. Maa kaana lilaahi, inay yacni qayb ilaahay ay siiyaan asbaab baa jirtay markaa ku kalifaysay. Walaakin lam yakunuu yanquluuna ila Allahi maa kaana liasnaamihim bixaal, haddana maysan ahayn kuwo markaa ka soo yacni wixii ilaahay bay u guurin jireen wixii sanamyadoodu ay lahaayeen. Wixii yani ilaahay baa qur-aanka ku caddeeya aayaddan. Yacni waxa weeye waxbay sanamka ugu talagaleen. Waxaa sanamka ay ugu talagaleen, waxay ugu talagaleen in markaa lagu gaadho ama si ilaahay loogu sii dhawaado loogu talagalay. Waxna ilaahay bay ugu talagaleen. Waxa haddaba ilaahay loogu talagalay ilaahay muu gaadhi jirin, waxa sanamka loogu talagalayna ilaahay muu gaadhi jirin. Ilahay wuu ka jawaabay subxaana wa tacala, qur-aankiisuu ku sheegay marka. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yidhi: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaam. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilahi, ilaahay waxa u yeeleen, mima dara'a, wixii uu abuuray, wixii isagu uu abuuray bay haddana wax uga cayimeen, min alxarthi oo ka mid ah beerihii, walancaami iyo mayeedhaankii ama xoolihii ka mid a, nasiiban, dheef bay ka siiyeen ilaahay. Fa qaaluu, waxay dhaheen: haada lilaahi, kan intan dheeftan waxaa iskale ilaahay, bizacmihim, sheegashadooda beenta ah. Wa haada, waxayna dhaheen sidoo kale, lishurakaa'ina, kuwani waa sanamyadayada ayaa iskale. Famaa kaana lishurakaa'ihim, waxa sanamyadu ay leeyahay loogu talagalay, falaa yasilu ila Allah, ilaahay ma gaadhayo, sababtoo waba sanamba dee ilaahay sidee buu gaadhaya? Wamaa kaana lilaahi, waxa ilaahay ay ugu talagaleenna, fa huwa yasilu, wuxuu gaadhaya, ilaa shurakaa'ihim, sanamyadooda ayay gaadhaya. Marka wixii ay sanamka loogu talagalay ilaahay gaadhi maayo, sababtoo ilaahay wax shirki ku jiro ma aqbalayo. Sidoo kale wixii ay sanamyada ugu talagaleenna, wixii ay ilaahay ugu talagaleen ay dhahayn ilaahay baan si toosa u gaadhsiinaynaana, wuxuu gaadhi jiray sanamyadooda. Saa'a maa yaxkumuun, waxaa xumaaday waxay xukumeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa, wa kaana min anwaaci taqarub, waxyaalaha sanamyada loogu dhawaado waxaa ka mid aha, ila asnaami, sanamyada waxaa loogu dhawaado waxaa ka mid ahaa xilliga annadru, inay nadar galaan oo filxarti walancaam ay ku nadraan markaa beerta iyo xoolaha. Nin baa nadar buu gelaya: haddaanan sidaa samaynin, sidaa samaynin, waxaa nadariga ah inaan beertaa bixiyo ama xoolaha aan bixiyo, aan sanamka siiyo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramay: wa qaaluu, waxay dhaheen: haadihi taasi ancaamun, waa xoolo, wa xarthun, iyo markaa waxa weeye waa beer, xijrun soocan, waa xoolo iyo beer loo soocay oo sanamkii loo soocay. Laa yatcamuhaa, ma cunayo ama ma quudanayo, ilaa man nashaau, ina anagu cidaanu doonno mooyaane. Dadkii ma cunayaan cuntadan iyo beertaa wixii kasoo ga iyo dalagaa, intan anagu ka doonno mooyaane, bizacmihim, sheegashadooda. Wa ancaamun, iyo xoolo, xurimat, la xaaraantimeeye, duhuuraha, in la rarto. Xoolahan lama raranayo, sanamkaa iskale, lama fuulayo, sanamkaa iskale. Wa ancaamun, iyo xoolo, laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'an caleyh, iyo xoolo kale oo aan magaca ilaahay lagu biraynaynin, ayagoo ilaahay ka been sheegaya oo sanamyada ku biraynaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa, wa kaanat minha, waxaa ka mid ahaa daba sanamyada waxaa loogu dhowaanayo albaxiira, kuwa xoolaha la dhaho albaxiira iyo saa'iba iyo alwasiila walxaami. Afartaa qaybood baa jirta. Afartaa qayboodna ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Haddaba aynu macnayno albaxiiratu. Baxiiradu waa maxay? Baxiiradu waxa weeye waa binti saa'iba, hashaasaa dhashay, hal baa dhashay saa'iba la dhaho. Saa'ibadu waxa weeye hiya naaqatu, waa hasha, idaa taabacat bayna 10 inaat, waa markay ay isku xejiso 10 halaad markay dhasho. Hal baa waxay dhalaysaa 10 halaad, laysa baynahum dakarun, Oo aanu u jirin dhexdooda 10-ka halaad ee ay dhashay kuma dhex jirto markaa awr, yacni rati kuma jiro, lab maa. 10 halaad bay hashaasi dhashay. 10 halaad oo isku xigta markay dhasho, siibat waxay noqonaysaa, saa'ibay noqonaysaa. Falam yurkab dahrahaa, horta lama raranayo. 10 markay dhasho lama rarayo. Walam yajzi wabarahaa, suufkeeda iyo haraggeedana lama isticmaalayo. Walam yushrab labanaha, caanaheedana lama cabayo, ilaa dayfun, laga yaabo qof martiyun baa wax laga siinayaa. Way xaaraantimeeyeen, waxay dhaheen hashani 10 halaad bay noo dhashaye, caanaheeda cabbi mayno, dushoodana fuuli mayno, kuna safri mayno, suufkeeda iyo haraggeedana isticmaali mayno. Subxaan Allah, oo sanamkiibaa iyo shaydaan baa u maleegay wax. Famaa natajat bacda dalika, wixii intaa ka dambeeya buu yidhi, wixii ka dhasha min untha, hadday hal kale ay dhasho oo dhidigeed, shaqat udunaha, dhegtaa la jeexaya. Tii 10-ka dhashay haddii ay dhasho hal kale, hadday hal kale ay sii dhasho, marka dhegtaa tiina la jeexaya. Uma khallaa sabiilaha maca ummiha, hashaa cusub iyadu waxbaba may dhalin, laakiin maadaama hooyadeed 10 halaadoo isku xigta ay dhashay, dhegtaa la jeexayaa, deetana hooyadeed baa la raacinaya hashii kale. Falam yarkab duhuuraha, sida hooyadeed yadana horta waxba lama saarayo, lagumana rarayo. Walam yajzi wabaraha, suufkeeda iyo haraggeedana waxba lagama isticmaalayo. Walam yashrab labanaha, caanaheedana lama cabayo, ilaa dayfun, qof marti ah mooyaane lagama siinayo. Dadka inta kale ma cabayaan mana isticmaalayaan. Kamaa fucila biummiha, sida hooyadeedba loo galoo kale. Marka waa waxaa la dhahdaa, waxay noqonaysaa saa'iba iyo markaa ayaa la odhan jiray saa'iba iyo baxiira lakula odhan jiray. Saa'ibadu waa ta la dhalay, baxiiraduna waa tan 10-ka hal mar wada dhashay. Waaye, fa hiya albaxiira binta saa'iba, baxiirada ayaa ah inanta marka ama hasha ah qaalintii yareed iminka la dhalay. Saa'ibaduna waa ta 10-ka wada dhashay wey, isku wada xiga. Walwasiilatu, haddana waxaa jirtay mid wax la dhaho wasiilo. Wasiiladani waa maxay? Ashaatu waa lax, waa lax weeye. Idaa at'amat, waa markay mataanayso, 10 inaatin, 10 jeer markay sida u dhacdaba adaga, laakiin mooji malaa way badnaan. Shaydaanku markuu joogo dee balaaya waxbaa suukaa matalay. Ashaatu laxba idaa atamat, markay mataanayso, 10 inaat, 10 jeer, 10 jeer bay iyaduna ay 10 dhidig bay dhalaysaa, 10 dhidig ayay dhalaysaa, mutataabicaatun, oo isla socda, fii khamsati abdun, shan calooleed ama shan jeer bay waxay dhashay min laba mataanood, laba mataanood oo dhidiga bay dhashay, laxyo kale ayay dhashay, haddana laba kale, haddana laba kale, haddana laba kale. Shan jeer markay saa u dhashay, 10 ay noqoto, laysa baynahum dakar, oo aanu markaa wan u dhaxaynin, yacni mid lab ah aanu soo dhexgelin, jacalat wasiila, waxay laxdaasi noqonaysaa wasiilay noqonaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen, qad wasalat, wasiilay noqotay laxdaasi. Fa kaana maa walida bacda dalika lidukuuri minhum, fa kaana maa walada bacda dalika, waxayna ahay wixii markaa kadib dhashay ee lidukuuri ee lab ah, minhum, ee ka mida markaa xoolahaas, duuna inaahihim, marka laga reebo kuwii dhidigeed, marka laga reebo, ilaa an yamuuta shay-un, ilaa ma iyo uu mid ka mida uu dhinto, fa yushtaraku fii aklihi dukuuruhum wa inaahuhum. Markaasaa waxaa la wadaajinayaa cunidoodiibaa, rag iyo dumarkiibaa wada cunaya. Oo dhaqan bay lahaayeenoo dhaqankaasi waxay ahayd marka xoolo la cunayo raggunbaa cuni jiray, marka mayd la cunayana ama wax baktiye la cunayana rag iyo dumarka o dhan baa la isugu yeedhi jira, waxa la odhan jiray waynu wada wadaynaa. Laakiin cuntooyinka waxyaalihii aan caloosha ahayn qur-aankeena ku qorantay waynoo Ilaahay baa inooga warrami doona insha Allahu tacala. Arrintana hordhac ahaan buu inoogu sheegay. Marka wasiila la odhan jiray taana. Alxaami, alxaami baa jirta mid la dhaho, isagu alfaxlu weeye, waa awrka, waa ratiga ninka ah. Idaa nataja lahu, markuu awrkaasi uu dhalo ama isaga ay ka farcanto, 10 inaaf, 10 halaad oo dhidigeed, mutataabicaatun, oo isla socda, laysa baynahunna dakarun, oo aanu awr u dhaxaynin ama mid laba aanu u dhaxaynin, xamaa dahruhu, awrkaa isagana waa isaguna qiimuu yeesho, waa la ixtiraamayaayo, dushiisa lama fuuli jirin. Falam yurkab, lama fuuli jirin oo laguma safri jirin. Walam yajzi wabarahu, suufkiisana lama isticmaali jirin. Wakhulla fii ibilihi yadrubu fiiha, farahana laga qaadi jiray isaga iyo markaa awrtiisaas. Laa yantaficu minhu bigayri dalika, wax lagu nafcin jiro laga dheefsan jirayna maysan jirin. Wa fi dalika anzala Allahu tacala, kuwaasaanu Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka: maa jacala Allahu, Ilaahay muu yeelin, min baxiiratin, waa hashii 10-ka dhalayse ee ay lahaayeen lama fuulayo, walaa saa'ibatin, waa hashii kale ee ay dhashay ta 10-ka dhashay ee dhegta la jeexaya weeye, Walaa wasiilatin, waa laxdii iyaduna 10-ka mataanood dhashay. Walaa xaamin, iyo awrkii isaguna 10-ka uu ka farcamay halaad ee ka farcantay. Ilaahay waxaa muu yeelin. Walaakina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayba, yaftaruuna ka been abuuranaya, cala Allahi alkadiba, Ilaahay bay ka been sheegeen. Wa akharuhum laa yacqiluuna, badankooduna caqli kuma laha meesha. Wa anzala, wuxuu kaloo Ilaahay arrintaa ka soo dejiyey Qur'aan oo wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, maa fii butuuni hadihi alancaam, wixii ku jira caloosha mayeedhaanka ama xoolaha, khaalisatun lidukuurina, waxay u gaar tahay labkayaga, wa muxaramun calaa aswaajina, haweenkayagana xaaraan bay ka tahy. Neefkii xoolaha wixii hoostiisa ku jira dee la karsan karo yagunbaa cuni jira rag, dumarkana lama siin jirin. Wa in yakun maytatan, hadday laakiin baktido oo mayd ay tahay, fa hum fiihi shurakaa, dhammaantood waa laga soo wada qayb gelayaa. Subxaan Allah. Waqad saraxa Saciid ibn lmusiib raximah llah, taabiciga Saciid ibn Lmusiibna wuxuu caddeeyey ana hadihi alancaam kanat lidawaaqitihim, cuntooy sanamyadaas waxaa sidaa loogu geli jiray, sanamyada ayaa loogu geli jiray awgeedu, sanamyada loogu dhowaan jiray. Wa fi saxiixi, yani axaadiista saxiixana, marfuucan marka la rafciyo waxaa ku sugnaatay ana Camru bnu Luxayi, in ninkii la odhan jiray Camru bnu Luxayi diinta bedelay, awala man siiba sawaa'ib, inuu ahaa ninkii arrintan keenay xoolaha tana 10 dhashay, tanaa sidana, tanaa sidana, ninkii ugu horreeye keenay inuu ahaa. Wa kaanat alcarabu, carabti waxay tastaqsimu bilaslaami, kuwa baktiya nasiib ciyaaraha ama qoryo isu tuurtuura. Wazalmu, qorituurkaasina waxa weeye alqadxu, waa qorituurka ama baktiya nasiibka, aladi laa riisha fiihi, waa qoriga aan baal lahayn. Riishku waxme waa baalka shimbirtoo kale, markaa riish male ama baal male, qori noocaasoo kalea bay lahaayeenoo lagu qori tuuri jiray. Wa kaanat alaslaamu, waxay ahayd qoryo tuurahaasi halaathata anwaac, saddex nooc bay ahaayeen. Nawcun fiihi, nooca koowaad wuxuu ahaa mid ay ku qoran tahay nacam walaa. Qorigaa waxaa ku qoran nacam iyo laa, haa iyo maya baa ku qoran. Kaanuu yastaqsimuuna, waxay markaa qorituurkaa u qorituuri jireen fima yuriiduuna min alcamali min naxwi asafari walnikaxi wa amhaaliha, yacni markay shaqo doonayaan inay shaqaystaan xagga oo ay u safraan oo ay doonayaan inay dhul kale ay qabtaan, ayay qorituurkii ay ku qornaa nacam ama iyo laa, haa iyo maya, ayay qorituuran jireen. Deetana ninkii qadaaxa ahaa ee qorituurayay ayaa loo tegaya. Deetana waxaa la odhanaya inta xoola la siiyo, 100 halaad iyo waxba la siin jiray, noo qorituur. Deetana wuu qorituurayaa. Haddii haa uu soo baxo wuu safraya, hadduu maya soo baxa safri maayo, hadduu haa uu soo baxo wuu guursanaya, hadduu maya soo baxa guursan maayo. Waa qorituur. Taasi waa nooca koowaad. Wa nawcun, iyo nooc kale weeye, fi lmiyaahi waddiya, loogu talagalay markaa biyaha ama marka yani maadaama ay adhi raacata yihiin, biyaha iyo markaa meelaha daaquu jiro, iyo wadiyati iyo markaa magta. Wa nawcun fiihi, iyo nooc kale oo isaguna saddexaad oo ah ay ku qoran tahay minkum, idinku idinka mid yahay. Qorigii waxaa ku qoran minkum, idinku idinka mid yahay, aw min hayrikum, ama idinka cid aan ahayn buu ka mid yahay, aw mulsaq, ama barhtankuusaa u taagan yahay. Fa kaanuu waxay ahayn idaa shakuu, markay ka shakiyaan, fii nasabi axadihim, mid ayaga ka mida markay nasabkiisa ay ka shakiyaan, ay dhahaan horta adiga yaa ku dhalay, ayay dahabuu ilaa Hubal, sanamka Hubal la ydhaahdo ayay u tegi jireen. Wa bimi'atin jazuur, iyo 100 halaadna halkiiba dhigayaan. Fa actuuha, waxay siin jireen saaxiba alqadaax, ninkii qori tuuraya baa la siinaya. Fa in kharaja minkum, markuu qorituurkii uu saddexdaasaa ku qoran, minkum idinku idinka mid yahay, qabiilkiinuu ka mid yahay macnaha, aw kayrikum, maya qabiil kaluu ka mid yahay, mulsaq, ama waa mid labadiina midna maaha, labada qabiil midna maaha, saddexdaasaa meesha ku qoran. 100 halaad baa la siiyey ninkii, markaa wuu tuuraya. Fa in kharaja minkum, hadduu minkum uu soo baxo, idinkuu idinka mid yahay hadduu soo baxo, kaana minhum wasiitan, ninkaasi wuxuu ku abtirsanayaa qabiilkaasoo iyaguu ka mid yahay dhalasha ahaan. Wa in kharaja calayhi, hadduu usoo baxo qorituurka uu ka soo baxo, min hayrikum, idinka cidaan ahaynna, kaana xaliifan, xilfi wadaag buu noqonayaa qofkaasi, qofkii la garan waayay nasibkiisa isku qabsadeen ama laga shakiyey. Wa in kharaja calayhi, hadduu soo baxana mulsaq, tii qorituurkii uu ku qornaa mulsaq dhexdhexaad weeyi, markuu soo baxo, kaana calaa mansilatihi fiihim, wuxuu ooli jiray barhtankaasuu iska oolayaayo, booskaasuu leeyahay. Laa nasab walaa xalaf, yacni ma yeelanayo qofkaasi nasabna ma yeelanayo, yacni nasab ma yeelanayo, walaa xilfun, xilfi wadaagna ma yeelanayo. Dhalashana naguma lihid, xilfi wadaagna ma nalama tihid, ee barhtankaasaad taagan tahay bay dhihi jireen. Taasna arrintaasay ugu talagaleen. Wayuqrabu ama min hada almaysiri walqadaaxi, waxaana loogu dhawaan, wayaqrubu min hada almaysiri walqadaax, yacni khamaarkaas iyo qorituurkana waxaa loogu dhowaan jiray sanamyada. Wa huwa darbun min duruumi alkhamaar, wuxuuna ka mid yahay Yacni shay ka mid a khamaarka weeye. Wa kaanuu yaqtasimuuna bihi laxma aljazuuri allatii yadbaxuunaha bixasbi alqadaax. Waxayna qaybsan jireen xoolihii ama neefafkii xoolaha ahaa ee la gowracay ayaa lagu qaybsan jiray bixasbi alqadaax, marka loo fiiriyo ciddii qori tuuri jirtay, ninkii markaa xoolaha qaadaya, marka loo fiiriyo qaabkii u qaybiyo ayay u qaybsami jireen oo loo kala qaadan jiray ama loo kala qaadi jiray markaa xoolihii. Inahaasan insha Allahu tacaala, walaalayaal, aynu kusoo gebagabaynaynaa casharkeennii oo aynu ku joojinay safxadda 38aad. Aynu ka qaadi doono darsigeennan darsiga xiga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynanu ka hadlaynay waxay ahayd siyaasaddii Carabta iyo diimahoodiiyo waxay ay rumaysnaayeen iyo ictiqaadoodkoodi. Wayna inoo sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.